بسم الله، بسم الله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فإنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل البدعة ومن أحوال أهل النار. Kitaabka nagii Riyaadu Saalixiin oo uu qoray uu alifay imaamkii weynaa Imaamu Nawawi raximah llah raxmatan waasica wa fii miisaani xasanaat Allah yeele Abu Zakariya Yaxya ibnu Sharaf, asaga culimadii ka horreeyay kuwii la waqtiga ahaa intaba Allah fii miisaani xasanaatihim Allah yeelay, iyo kuwa maanta joogo diinta dacwadeeda ka qayb qaadanaya, annagana Ilaahay liiska nugu daro. Cashirka ama darsiga waa cashirkii 31aad weeyaan. Kan waa cashirkii 31aad weeyaan kitaabka naga Riyaadu Saalixiin. Baabka uu ka bilaabanaya waa baabka waxa weeyaan 65aad weeyaan, 65 weeyaan ama 65aad. Baabu istixbaabi alcuslati, wuxuu u baab yahay sunanimadeeda iyo wanaageeda, wanaag badnideeda, ka fogaashada dadka laga fogaado, dhexgalkoodii iyo la sheekaysigoodii iyo ku dhexjirkoodii iyo la tala wadaagoodii iyo la deris noqoshadooda iyo wax la qaybsigooda, cinda fasaadi zamaan, zamanka markuu fasaado. Zamanku ma fasaadayo, dadkiisaa fasahaadayo. Yacni fasahaadkii iyo fitnadii iyo aafadii ee badato, xaqii laga leexdo, kitaabkii iyo sunnadii laga leexdo, dhaqankii islaamka laga tago, maaragtay waxyaalo kale la raaco, dhaqamo kale iyo qaynuuno kale iyo dad kale oo aan islaamka iyo diin iyo Ilaahay aan ku xirneyn, oo waxay islaamka iyo diintu ogol yahay aanan ogolaanay, aan qaadanayn, ku dhaqmaynin. Markaas iyo ayada ee badato dhaqamadaas iyo fasahaadkaas, in dadka maaragtay laga dhexbaxo, laga fogaado, yacni sunanimadeeda iyo wanaageeda. Aw ilkhoofi, cabsidu markay badato, min fitnatin, fitna laga cabsaday, fi diini, diintu inay kaa fasahaado, caqiidadeeda iyo diinteedu, diinta iyo caqiidadu markay kaa fasahaado, haddaad ka baqaysa dadka inaad ka dhex baxdo oo meel duur aad iska gashid, oo ama wuquuci fii xaaraamin, xaaraan inaad ku dhacdid ee badato, ama maarata aad ka baqdid, iyo wa shuhubaatin iyo wanaxwiha shuhubaat iyo waxyaalo xalaal iyo xaaraan ku cadneen oo madmadow iyo shak iyo tuun iyo wixii uu ku jiro maaragtay inaad ku dhacdid haddaad ka baqayso, inaad ka fogaatid weeyaan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: fafiruu, carara, u jeesta, u carara, ila Allah, ilaa kitaab illahi, ilaa sunnati nabiyihi sal allahu alayh wasalam, ilaa awaamirihi. Ilaahay xaqiisa u jeesta, Ilaahay isu dhiiba, Ilaahay raaca, ka amar qaata, oo maaragtay wuxuu idin faray fuliya oo fartooma, wuxuu idinka reebayna maaragtay wax kasto waxaad ka doorataan wuxuu Ilaahay uu idin amray ka raaca. Innii anigu wuu rasuulku lakum idinka minu waa leedahay kaa asaga waxaa Ilaahay idinka reebay ama minhu min ciqaabillahi nadiirun, kii idinka digaya, mubiinun indaar, digitaankiisa maaragtay kii uu cad yahay weeyaan, oo aan madmadow iyo shaki uuna ku jirin, ee is ilaaliya weeyaan, ka fogaada wax alla wuxuu Ilaahay idinka xaaraantimeeyey. وعن سهل بن أبي وقاص رضي الله عنه قال wuxuu samictu waan maqlay rasuulka Ilaahay baan ka maqlay sal allahu alayhi wasalam yaquulu, rasuulka oo le baan maqlay: in Allaha alle yuxibu wuxuu jecel yahay oo raali ka yahay alcabda, addoonka wuxuu u jecel yahay oo uu la jecel yahay oo la doonahayaa. Addoonka uu jecel yahay tilmaamaha uu leeyahay waxaa weeyaan: in Allaha Ilaahay yuxibu uu jecel yahay uuna thawaabsiinaya ha alcabda addoon attaqiya ee dhoorsoon ee taqiga, wuxuu Alla ka reebay ka haro, wuxuu Alla u dirayna fuliyo oo raaco, kaasuu Alla jecel yahay addoomihiisa, kaasuu ugu jecel yahay. Alqaniya ee qaniga ee taajirka ee kaaftoon oo qina nafs oo xagga qanaacada iyo iimaan weya ee xoolo Ilaahay uu siiyey lagama wado, qaninimadii oo qina nafsigii Ilaahay uu ku irsaaqay oo welwel iyo walbahaan iyo adduunye iyo hunguri iyo damac iyo waxmasi iyo wax aanan ku fikireynin oo qanaaco qaba. Alkhafiy oo kibir iyo isla weynan iyo itusaa iyo arkaa iyo soco iyo riyaan eena ka ahayn, oo wixiisa u qarsoonya, iimaankiisi iyo wixiisa oo dhan ee u qarsoon tahay baa leedahay. Midda kale waxa weeyaan nicmo hadduu Ilaahay ku siiyo Xasad, nicmo kasta xasadkeeda leedahay, xaasidkeeda leedahay. Faktubuu bilkitmaani buu yidhi, fakulu dii nicmatin maxsuudu faktubuu bilkitmaani rasuulku sal alay wasalam. Mid kastoo Ilaahay nicmo uu siiyey, nicmatu diin ha ahaade, nicmatu awlaad ahaade, nicmatu maal ha ahaade, nicmatu caafiya ha ahaadee, nicmatu alcaqli walxikma ha ahaadee, xasad buu leeyahay. Nicmadiina waxaad u kaalmaysataan ee maaragtay qarin alkhafiy ee aan maarata ismuujinayo, kibir iyo isdaweynayo, istustus iyo waxaa la imaanay. Rawaahu Muslim. Kaas tilmaamaha leh, astaamaha saddexdaa leh ayuu Ilaahay ugu jecelyahay addoommadiisa. Almuraadu waa le alqaniy ay qina nafsi, waa xagga qaneecada iyo iimaanka laga wadaa, kamaa sabaqa baa le fi lxadiidi saxiix, sidii noogu soo hormartay. Wacan Abi Saciid Alkhudri radi Allahu canhu, Abu Saciid Alkhudri qaala wuxuu yihi: qaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: ayu nnaasi afdalu yaa rasuul, rasuulka Allow, dadka yaa ugu sarreeya, yaa ugu fadli badan Ilaahay agtiisa, yaa ugu qaymo badan oo Ilaahay ugu jecel oo ugu fadli badan, ugu darajo sarreeya? Qaala na wuxuu yihi: mu'minun, qof mu'mina, mujaahidun binafsihi, naftiisa jihaad fii sabiili illaahi ee la aadahayo oo naftiisa jihaad gelinhayo, wa maali, xoolihiisa waa lee, fii sabiilillah, naftiisa iyo maalkiisaba jihaad ku bixinhayo oo ku fuliyo, jihaad ku socodsiiyo, jihaad ku bixinaya, kaasaa dadka ugu fadli badan. Naftiisa iyo maalkiisaba jihaad ku aaday litakuuna kalimatullahi alculya, aan maaragtay darajo iyo magac iyo sumcad iyo xooli iyo taariikh iyo maaragtay iyo wadani ay ka aheen oo Ilaahay darti, litakuuna kalimatullahi alculya, naftiisa iyo maalkiisaba u jihaada, kaasaa dadka ugu fadli badan, ugu sharaf badan. Qaala wuxuu uma man, kee xigo oo labeeya? Qaala nabigu wuxuu yihi: uma rajulu, nin wey, muctasilun, dheeraaday oo fogaaday, fii shacbi, meel oo laab oo gol oo laba buurood u dhexeyso oo laab ah, halkaa xaluushay oo halkaa galay oo halkaa degay. Rajulun, nin weeye, muctasilun, ku dheeraaday oo ku fogaaday, fii shacbi, meel oo laab oo gol ah maaragtay degay, oo min ashacaabi, golayaasha ka mid ah, yacbudu rabbu, rabbigiisa meesha uu isaga caabudayo oo dadkaba ka dhex baxay, kaasaa ka labeeyo oo mujaahidka ku xigo. Waa markii aakhiru zamaan la gaaro, dadka fitnadooda iyo wixigooda ee badan. Wa fii riwaayat: yattaqi Allaha, Ilaahay maaragtay ka cabsanhayo, kaa asaga weeyaan. Wayadacu nnaasa, dadkana kala fogaado oo kala dheeraado oo kala tegay, min sharihi, shartiisa waa limuttafaqu caleyh, shartiisana maaragtay dadka kala fogaado oo kala leexda oo kala beenay, kaasaa dadka maaragtay ugu fadli badan haddaad weydiisay, kaas weeyaan. Wa canhu radia Allahu canhu can Abi Saciid Alkhudri qaala wuxuu yihi: qaala rasul sal aleyh wasalam: yuushiku, waxaa soo degdegahay, waxaa dhow, waxaa xaqiiqa ah, ay inta waa lagu fasira, an yakuuna, inuu ahaado, khayra maali muslim, muslimka maalkiisa ka ugu khayr badan, xoolaha uu qofka muslimka uu dhaqanay aakhiru zamaan markii la gaara, qanamun, ari weeye, amaa eri amaa ari weeye, riyo weeye, waa xeen ari a weeye. Yatbacu waa leedahay, yatabicu waa leedahay, umaadee ku raacanhaya oo uu ku celcelinaya, bihaa, arigaa waa leedahay, shacafa aljibaali, buuraha guradooda, dhaladooda kore, buuraha dushooda kore, arigiisa xeyntiisa meeshaa ku raacan hasha oo ku ilaashanhayo oo daajisanhayo oo la degayo. Qanamun ari weeye, yatabicu, uu raacahaya, bihaa, arigaa uu la raacahayo, ku ceshanhayo oo ku ilaashanaya, shacafa aljibaali, buuraha guradooda sare, dushooda kore, maaragtay xaggeeda sare, buuraha dushooda la duldegayo, meeshaa daajisan ku ilaashanaya. Iyo wa mawaaqica alqadri, meelaha dhibicda ee ku hoorto oo roobka uu ku da'a oo biyuhu ee maaragtay daruurta ee ku hoorto oo biyo iyo daaq uu arigaa ka helahaya, daajisanaya, ku ilaashanaya, ku xanaaneysanaya, kaasaa dadka maaragtay xoolaha la dhaqdo arigaasi iyo maaragtay kibir iyo isla weynan iyo bakhaylnimo iyo quduucnimo iyo waxaana ku dhalinhaya iyo faani qofka arileyda. Dadka kale wuu ka raxmad badan yahay, lodii iyo loleyda iyo geeleyda wuu ka naxariis badan yahay. Wa mawaaqica alqadri, meelaha maaragtay dhibicdu ay ku hooreyso oo ku da'eysa, arigiisa ku ilaashanhayo. Yafiru, kala cararhayo, bidiini, diintiisa, min alfitan, fitanta maaragtay diintiisana kala cararhayo oo fitanta kala cararo, diintiisa ilaashanhayo, iyo kaa asaga weeyaan maaragtay kaasaa dadka ugu maaragtay maalkiisa ugu khayr baday. Rawaahu Albukhaari ayaa. Wa shacafa aljibaali aclaaha, buurta meesha u sarreysa weeyaan oo u koreyso. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxuu yihi: maa bacatha Allahu, Ilaahay ma soo dirin, nebiyan, nebi oo nebiyaashii soo diray kamida, nabi uu soo diray ma jiro Alle, ilaa racaa, wuxuu raacsiiyey, hadduuba soo diro uu jiro nabi kasto, waxaa la soo marsiiyo jaamacad ahaan iyo tariiri iyo tababar iyo waaye arag looga dhigay, raca alqanami, ariguu soo jirsiiyey, ariguu soo raacsiiyey. Ya wuxuu ku xukumay inuu ari soo raaco oo soo dhaqaaleeyo, ari uu soo raaco.
Arigaasoo weli asaga uu lahayn oo dad uu u raacayo, qowsaar uu yahay, qowsaar buu ka soo dhigay, ari jir ayuu ka soo dhigay. Faqaala asxaabu, asxaabtiisu waxay yidhaahdeen, rasuulka asxaabtiisii waxay yidhaahdeen markuu warkan u sheegay: wa anta adigu yaa rasuul allah, adiguna ma ari jir baad ahayd? Haa, adiguna ari ma soo raacday? Adiga Nabi Maxamed ari ma soo raacday? Qaala nabigu wuxuu yihi: nacam, haa, waan soo raacay. Kuntu waxaana arcaha kii soo ilaaliyo oo soo raaca haa oo ariga calaa qaraatiitin, xoogaha sunuudya ah, xoogaha beesooyina, xoogaha sunuud oo beesoo shilimaad ah ayaa maaragtay ku raaci jiray liahli Makata, reer Makaad iyaan maaragtay xoogaha qadaadico, xoogaha beesooyin oo sunuuda intaan ka qaato ayaan u raaci jiray. Ujradaa yar ayaan ka qaadan jiray. Kuntu waxaan ahaa way arcaaha kii ariga soo raaco calaa qaraatiitin, xoogaha yaroo beesooyin oo sunuud oo shilima ayaan ka qaadan jiray liahli Maka, reer Makaan aan ka qaadan jiray oo ariga ugu raaci jiray. Lacagona waa rawaahu Albukhaari ayaa xadiidka maaragtay soo saaray. Daryeel iyo tababar iyo wixi ayaa lagu siinaya qofka hadduu arig soo raacay oo ka soo baxa xanaaneyntiisa iyo daryeelkiisa iyo dhaqaaleyntiisa, dadkana uu hogaamin karaa, uu u naxariisanaya, uu hogaaminaya. Wa canhu radi allahu canhu can Abi Hurayrata radi allahu canhu annahu nabiga annahu nabigu qaala wuxuu yihi: man min khayri macaashi nnaas, dadka noloshooda maaragtay waxaa ugu khayr badan, lahum ayaga baa leeda ugu khayr badan, iyo dadka noloshooda iyo macaashadooda iyo jiritaankooda iyo iyo noloshooda waxaa ugu khayr badan lahum ayaga rajulun nin weeyaan. Waxyaalaha dadku ee macaasho iyo nolol maalmeed iyo wixii ay ka dhigtaan dhaqaali iyo wixii ay ka dhigtaan nolol maalmeed ku saleysan oo ku xiran la xiriiro, maalinka ugu khayr badan lahum ayaga rajulun nin weeye mumsikun ku dhigay oo qabsaday canaana farasihi, faraskiisa hogaankiisa ama xakamihiisa ee dhab yiri oo qabsaday fii sabiilillah, wadada Ilaahi maanta darti xakamihiisa waa birta ee faraska afka looga geliya ama baqasha ee faraskiisa xakamihiisa ku dhigay. Yatiiru ku duulayo oo fuulaya calaa matnihi, doodkiisa. Haddii dagaal iyo meel bay wax ka dhaceen ama cadow baa muslimiinta kusoo duula uu maqla, wuxuu kaga dhacaya, kaga fadhiisanaya faraska dhabarkiisuu ku fadhiisanaya. Yatiiru wale calaa matnihi, dhabarkiisuu ku fadhiisanaya oo ku soconaya, ku duulahaya, ku lalahaya. Kulamaa samica, mar alla markuu maqlay heecatan, argagax iyo cabsi iyo dareen markuu maqlay, ya kulamaa samica, mar alla markuu maqlay heecatan, argagax iyo sas markuu maqla, oo fasacatan maaragtay fasca iyo cabsi iyo wax lamida, fasacatan oo heecatan labada ina markuu yuu kala shakiyey waa isku macno u weeyaane. Fascatan argagax uu maqlay iyo sasmi iyo dareen uu maqlo, qaara uu duulaya caleyhi, faraska dhabarkiisuu ku fadhiisanaya, isla markiiba uu heensanaya, uu cararhaya. Yabtaqi asaga oo baadi goobahaya alqatla baale in la dilo ama uu wax soo dilo, dagaal dooda, ama yabtaqi asaga oo baadi goobayo oo dalbaya alqatla dagaal, aw ilmowt ama maarata dagaal inuu ka qayb qaato, aw ilmowt ama inuu dhinto ama wax dilo ama geeri madaano soo asagu filanhayo oo rajeynayo oo uu maarata qalbigiisa ku jirto labadaa mid, inuu soo dagaalamo iyo inuu soo geeriyoodo, labadaa mid un uu filanhayo uu rajeynayo ayuu faraska dhabarkiisa uu ku duulahaya. Aw ilmowta geeri madaanu siduu asagu filanhayo uu u maleynayo oo uu yaqiininayo. Ow rajulu nin weeyaan fii quleemati xeel la jooga, ari la jooga, fii ra'si shacafati buur dhaladeeda ari la jooga ku dhaqaaleysana, oo min haadihi shaxafi buuranayn an ayada buur kamida dhaladeeda ari ku dhaqaaleysana, oo batni waadi, waadi uurkiisa toggiisa waa leen, oo min haadihi awdiyati waadiyaalkan waadi kamida dhexdiisa ari ku dhaqaaleysanay. Yuqiimu toosisanayo oo oogaya asalaata, salaadnana aanan ka tegaynin, salaadnana hagaajinayo qurxinayo, shuruudeediiyo arkaanteediiyo waajibaadkeediiyo sunanteediiyo hay-aadkeedii la imaanayo oo gudanaya sidii loogu talagaliyo dahaaradeeda sidii loogu talagalo ula imaanayo aan dayacaynin. Yuqiimu salaad, salaadiisana toosisana, wayu'tu zakaata, xoolihiisii arigiisuna hadduu zaka gaara zakadu ay ku baaqan inuu zakadana ka bixinhayo. Wayacbudu rabbu, rabbigiisana caabudayo, wax kale aan caabudaynin aan aaminsanayn, xataa yaatiyahu lyaqiinu, ilamaa moodka uga yimaado yaqiintii iyo dhabtii uga yimaada geeridii halkaa ku sugahayo. Kaas ayaa maaragtay dadka macaashdooda iyo dhaqankooda iyo mucaamilkooda iyo howlahooda taasaa ugu khayr badan. Laysa ma ahani min annaasi dadka xaggiisana ilaa fii khayri, dadkana waxaana khayr iyo wanaag.
Iyo abaal iyo sharaf aan ahayn iyo ixtiraam wax kale oo uu maarata kala dhexeeyo uu la wadaagahay oo dadka xag waxaa khayr iyo wanaag iyo qofka qof wanaagsan wey, qof ahlu khayr wey inay yidhahdaan mooye, shartiisana dadka kala aalay oo kala fogaaday kaa asaga wey. Laysa uusa ahaan min annaasi dadka xaggiisana ilaa fii khayri khayr mooyaane wax kale uu dadkana la wadaagayni, khayrkum uu la wadaagay ee sharta iyo waxaa lama wadaagayo. Rawaahu Muslim, saxiix wey. Yatiiru waale ee yusricu uu degdegahayo. Matnuhu waa wey, waxaa laga wadaa maaragtay dahru dhabarkiisa, faraska dhabarkiisa yaa matniga laga wadaa. Walheecatu waxa weye asawtu waa qaylida weeya markuu maqla, kulamaa samica heecatan markuu maqla weeyaan, yacni markuu dhawaaq maqla iyo qayli iyo daryaan iyo cabsi iyo qayli uu maqla, culculaali iyo qayli dhaan markuu maqla, war soo baxay, soo baxay. Asawtu lilxarbi waa dagaalka oo maarata culculaalinta ee dagaalka maarata qaylida ee markay colaad u jirta loo culculaaliya weeya, ama afka ama buul iyo caruug iyo wixii la afuufan. Walqascatu waa leedahay iyo wanaxwi iyo maarata iyo walqascatu waa leedahay maarata argagax iyo cabsi iyo wanaxwi wixii lamid. Wamadaanu shayi shayga malihiisa waxa weeyaan almawaadicu waa goobaha allatii goobta oo yudanu loo maleynayo wujuudu fiiha cadowga iyo dhibka inuu ka jira loo maleynayo weeyaan ay wax ka jiraan. Walquleematuna waxa weeye, quleemadu waxa weeye waa aryaro xoogaha xeel oo riyaa weeyaan, bidami lgayni qaynka oo la godo, tasqiiru lghanam ariga oo la tasqiiriyo wey lasoo yareeyey. Washafcatuna waa bifatxi shiin walcayni, hiya acla jibaali jabal buurta dhakadeeda weeye, dusheeda sare weeyaan, guradeeda sare. Baabu fadli likhtilaati binnaas, fadliga ee lee dadka in lagu dhex jiro oo maarata lala mucaamaloodo ilaa xad ilaa maarata wix inta wanaag iyo khayrka dadku ay toosan yihiin. Mar iskama hor imaanaya baabkii hore iyo kale ee waxa weeyaan oo cuslada sheegaya. Iyo wa xuduuri jumacihim jumcooyin iyo jumcadooda in la xaadiro, iyo wa jamaacaatihim jamaacada iyo jumcada iyo la xaadiro oo lala soo jumceysto, lala soo jamaacaysto, salaada jamaacada la soo tukado, fadliga ee leedahay dadka ku dhex jirkiisa. Iyo wamashaahid khayr, goobaha ee khayrka ay ku qaybsanayaan, khayrka isugu imaanayaan, khayrka isugu sheegahayaan oo khayrka lagu faafinhayo in laga qayb qaato. Iyo wa majaalisi dikri, meelaha dikriga iyo diinta iyo cilmiga iyo lagu axaadiis iyo lagu baranhayo oo laga qayb qaato, macahum la jirkooda lagala qayb qaato oo lagala wadaago. Iyo wa ciyaadatu mariidin, kooda buko oo xanuunsan oo lasoo booqdo oo lasoo fiisadgareeyo oo lasoo booqdo. Iyo wa xuduuri janaa-isim, kooda dhintay janaasadiisa aaskiisa iyo salaada janaasada ee lagu tukanayay iyo ka qayb lagala qayb qaato, wanaagga ee leeda, fadliga ee leeda. Iyo muwaasaati muxtaajihim, muxtaajihim kooda baahan oo dhibaateysan oo la xariiriyo oo la kaalmeeyo, wixii lagu dhaamo lagu kaalmeeyo. Iyo wa irshaadi jaahilin, kooda jaahilka ah oo maaragtay la hanuuniyo, wax la baro, wax loo sheego, la tawjiihiyo. Iyo wagayri daalika wixii lamid ah oo min masaalixim, dadka wanaagooda iyo khayrkooda maaragtay loogu qabanayo inuu ka qayb qaado. Liman qadara, qofkii awoodo maaragtay calaa amrin bilmacruufi, maaragtay macruufka inuu dadka u sheego oo macruufka wanaagga uu dadka faro samaanta. Iyo wanahyi inuu ka reebo can ilmunkar, xumaanta iyo sharti iyo macsiya inuu dadka uga digo ka reebo, maaragtay fadliga ee leeda. Iyo wa qamci nafsihi, maaragtay naftiisa inuu ka reebo can iladaa, dhibaato inay dadka u geysato, maaragtay inuu nafta uu ka reebo ama naftiisa uu dhibaateeyo qiyaamo intuu xumaan u horseedo. Iyo wasabri cala alamri cala aladaa, dhibka loo geysto inuu ku sabro uu ku dulqaad ayaa loo baahay, fadliga ee leeda. Iclam, ogow, ana alikhtilaada, dheehitaanka iyo ku darsamka iyo wax wadawadaagka binnaas, dadka wax lala wadaago oo la dheeho, cala alwajhi dariiqi loogu talagalay jidkii, alladii dariiqoo dakartu aan soo sheegay ee aan soo tilmaamo, aan soo sharaxay, aan soo faahfaahiyey, huwa almukhtaaru ka la doortay weeye, alladii dariiqo oo kaana uu ahaa wey caleyhi dushiis rasuul, rasuulka Ilaahay uu daa'imi jiray oo joogtayn jiray, kaa in la raaco wey oo dadkana lagula dhaqmo, sal Allahu caleyhi wasalam. Iyo wasaa'iru alambiyaai, ambiyadii kaleeto dariiqoodii waa leedahay in la qaato oo la maro, salawaatu ullaahi wasalaamu calayhim, naxariis iyo nabadgelyo korkooda Allah yeelo. Wakadalika alkhulafaau raashidiin, khulafaau raashidiina noocaas oo kale wey, sidii ambiyadii iyo nabigeen u ahay oo kale ayaguna ahaay sal allahu alayhi wasalam. Waman bacdahum, wixii ka dambeeyey oo min asaxaaba, asxaabtii ka dambeysay dariiqoodii in la maro, iyo khulafaau raashidiin iyo ambiyadii dariiqoodii in la maro, iyo wataabiciina, dadkii taabiciinta ahaa ee maaragtay nabiga ayagu aan arag oo maaragtay laakiin asxaabtiisa la kulmay oo arkay. Iyo waman bacdahum, dadkii kasii dambeeyey oo min culamaai muslimiina, muslimiinta culimada ee culamaa alcaamiliin, culamaa saalixiin oo culamaa suu aan ahayn Dariiqoodii la maro iyo wa akhyaarihim, akhyaartood lagu daydo. Wahuwa waa leeyahay madhab kaas waxa weye madhabu akthar taabiciina, dadka taabiciinta dariiqooda badankiisu kaa weeye, iyo waman bacdahum, dadka ka dambeeya. Wa bihi qaala Shaaficiyu, Imaamu Shaaficina saasuu qabaa oo uu yiri, iyo wa Axmed, Imaamu Axmed Ibnu Xambal, iyo wa akharu fuqahaa, fuqahada badankooda, radia Allahu canhu, dhammaantood Allah ka raali ahaade, ajmaciina dhammaan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: watacaawanuu cala albiri wataqwa, Alla ka cabsiga iyo dhoorsanaan iyo samaanta iyo wanaag isu baxeyso, isu habarwacda oo isku taageero, isku baxeyso, isku caawiy. Walaa tacaawanu cala alithmi waalcudwaan weeya, dembiga iyo ithmiga isku kaalmaysa, isku bahaysanina, isku aanaysanina. Walaayaatu, aayaadku, fii macnaa maa dakartu, waxaa soo sheegay macnihiisa waafaqsan oo qaba, kathiiratu macluumat, waana la yaqaan, wayna badan yihiin, caan weeyaan. Baabu tawaaduc baada, tawaaduc iyo hoos isu dhiga iyo isyareen iyo isliididda, isxaqiraad baabku aroore kusoo arooray weeyaan, ka sheekeynay, iyo wa khafdi ljanaaxi lilmu'miniin, dadka mu'miniinta oo garabka iyo naxariista iyo soo dhoweynta loo jilciya baa leedahay. Dabeecad wanaagsan iyo maanta weji furan iyo gacmo furan iyo qalbi furan dadka maaragtay muslimiinta mu'miniinta lagula noolaado oo lagula dhaqmo oo lagu qaabilo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: waqfid, u dibci oo u jalci, Nabi Maxamed oo janaaxa garabkaaga iyo soo dhoweyntaada, liman itabacaka, inta ku raacdo oo min almu'miniina, mu'miniinta ka mid ah iyo ka tirsan, garabkaaga u dibci. Waqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii mu'miniinta ahaayo, man yartada, qofkii ridooba oo minkum idinka idin ka mid ah, can diinihi, diintiisa ka ridooba, fasawfa, dib uu ya'ti Llaahu, Ilaahay uu keensanaya oo abuuranaya oo la imaanaya, biqoomin, qoom ayuu Ilaahay abuuray oo keensanaya, yuxibuhum uu jecel yahay, wayuxibuunahu, ayaguna ayaga ay jecel, yuxibuhum, Ilaahay uu jecel yahay oo raalli uu ka yahay, wayuxibuunahu, ayaguna Alle ay jecel yihiin. Adillatin maaleeda u jilicsan oo u nugul, cala almu'miniina, mu'miniinta naxariis iyo raxmad iyo wixii u qabo baa leedahay, oo u khuduucaya, u dhimrinaya, u jilicsan baa leedahay. Acizatin, ku adag oo ku qallafsan oo ku adag, cala alkaafiriina, gaalada dushoodana ku qallafsan oo u adag malfiin waa leedahay, oo gaalada aan u dibceynin baa leedahay, oo maaragtay iska celinaya baa leedahay oo ka adag. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: yaa ayuha nnaasu, dadow, ina annagu khalaqnaakum, waa idin abuurnay, waa idin uunay, min dakarin wa unthaa, lab iyo dhadig baan idinka abuuray, labadaasaa idin qaybinay, lab iyo dhadig. Wajacalnaakum, waxaana idinka yeelay, shucuuban, qabiilooyin waaweyn ayaa idinka yeelay, iyo waqabaa'ila, jilba hoose oo qabiil qabiil, laf laf, jilib jilib. Litacaawanuu, inaa iskaalmeysaan, ee litacaarafuu, inaa is aqoonsataan, maadna kan nasab ahaan idin xigo iyo kan ajnabiga idinkoo idin xig, kan guurku idiga qabanaya iyo kan guurku idiga qabanayni, kan dhaxalkiina leh iyo kan dhaxalkiina aan leh, inaa sidaa isku aqoonsataan. Litacaarafuu, inay is aqoonsataan. Ina akramakum, idinku sharaf badan, idinku karaamo badan Ilaahay agtiisa, cinda Allahi, Alla weyne agtiisa, adqaakumka, idinku dhoorsanaan badan, idinku cabsi badan weeyaan, oo Ilaahay awaamirtiisa fulinaya, nawaahidiisa ka fogaanay. Qaala tacaala, Ilahay: falaa tusakuu, ha ammaanina, ha buubuuni, ha sarraysiinina, ha dahirina, anfusakum, naftiina waa leedahay, ha isdahina oo ha isla sarraysiinina, oo ha odhina annagaa dadka maalinle, ha is ammaanina oo ha isla sarraysiinina. Ha huwa Ilaahay, huwa asagaa Alle, aclamu, og, biman itaqaa, qofka taqigoo Ilaahay ka cabsanay asagaa garanayee, ha isdahirinina. Qaala tacaala: wanaadaa, waxaa naadiyoo dhawaaqay, asxaabu alacraaf, maaragtay derbiga asxaabtiisii ayaa naadiyoo dhawaaqay, rijaala, rag bay u dhawaaqeen, yacrifuunahum, ee garanayaan, bisiimaahum, astaamahoodii, calaamadoodii, wejigooda ee garanayaan ayay u dhawaaqeen oo u naadiyeen. Qaaluu, waxay yidhahdeen: maa aqnaa, ma deeqin miyaa, cankum, xaqiina, idinkama filaamin miyaa, idinkama difaacin, idinkama reebin miyaa, jamcukum, tiradiinii, xoolihii aad aruurinayseen iyo wiilashii aad adasheen iyo tiradii iyo laandheernimadii adduunyada aad ku faani jirteen, maanta cadaabka iyo ciqaabka Ilaahay waxba idinkama qabanin miyaa, idinkama difaacin miyaa? Maa aqnaa, idinkama kaafin miyaa, cankum, xaqiina, jamcukum, jamcigiina wixii aad aruurseen iyo cududiina iyo laandheernimadiina iyo tirabadnidiini aawe? Iyo wamaa kuntum, kiibaa leen, tastakbiruun, waxaad isku qaadi jirteen, aqoontii iyo tiknolojiyadii isla weynan iyaa isku kibrisiin jirteen, waxba idiima qabanin miya? Haaulaai kuwan aladiina kii miya, haaulaai kuwan, aladiina kuwii wey, aqsamtu, aad ku dhaaran jirteen, laa yanaaluhum Allah, Ilaahay inuuna gaarsiinaynin, biraxmati, naxariisiisa uuna taabsiinayni oo uuna gaarsiinayni weeye kuwan maanta aad adduunyada markaa joogteen aad xaqori jirteen, aad isku jeesjeesi jirteen, ya aad ka faani jirteen weeye kuwan maanta jannada iyo naxariista wixii ku jira.
Waxaa loo oray udkhuluu gala aljannata, jannada gala, laa khoofun cabsi calaykum dushiina ma ahaan, waxaad ka cabsanaysaan ma jirto, walaa antum taxzanuuna, gadaala kuwii ka tiirayoonhaya matiina oo ka welwelihaya jannada gala iyaa la leeyahay. Kuwana waa kuwa waa saasaa la leeyahay aad adduunyada markaa joogtay aad xaqari jirtay oo ka kibri jirtay oo aad ka faani jirtay. وعن عياض waxaa laga wariyay waa leedahay ibnu Ximaar radia allahu canhu qaala wuxuu yihi qaala rasul sal alay wasalam in Allaha ilaahay ooxa wuxuu u sheegay oo u waxyooday oo uu la hadlay ilaya aniga, ilaahay uu ii waxyooday oo uu ila hadlay, uu ii warramay. Wuxuu ii warramay an tawaaduc oo ii sheegay an tawaaducu inaa isu tawaaducdaan, isu nuglanaadaan, isu naxariisataan, isu hogataan maaleen qof qofka kale uuna u faanin, uuna ka weynaan, iska weynaysin, iska sarraysiinin, xataa intiibaa isu tawaaducaysa laa yafqara uuna u faanin axadun qofna calaa axadin cid kale uuna u faanin, qof qof u faana aana la arag oo iska kibrisiiyo iska sarraysiiyo. Walaa yabqa yuuna gardarsan, walaa yabqi uuna gardarsanin, uuna gardaroonin oo gardarsanin axadun qofna calaa axadin qof kale uu dulminin oo uuna gardarsanin. Intaasaa isu tawaaducayna oo wax xadguduba naf iyo maal iyo cirdi iyo intaba adnaa isu geysanin, uuna ku xadgudbin axadna qof kale ku xadgudbin. Rawaahu Muslim baa xadiiska soo saaray, saxiix wey. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu Cabdiraxmaan ibnu Sakri Abu Hurayra ana rasul sal alih wasalam qaala nabigu wuxuu ihi maa naqasad ma nusqaamis sadaqatu sadaqa ma nusqaamis oo hoos uma dhigto min maalin maal xoola sadaqa laga bixiye, xoolaha sadaqada laga bixiya ma nusqaamaan. Wamaa zaada allahu ilaahay waa koo weye, wamaa zaada allahu ilaahay maa zaada allahu ilaahay uma ziyaadiya cabdan addoon bilcafwi cafwi uu la yimi sababteeda cafwigaa daraadda ilaahay mawaale uma ziyaadiya ilaa ciza sharaf u ziyaad, wax kale u ziyaadi male, cizi iyo sharaf iyo sareen iyo magac iyo sumcad ayuu adduunya aakharaba ilaahay addoonkii wax cafiye asagoo awood u leh, maad cidna ku qasbin, cidna aan ka cabsanayn, ilaahay darti isagoo wixii maadna dhibka u geystoo dulmiya ka aargoosan kara ilaahay darti isaga cafiye, cafwigaa wuxuu ku helaya cizi iyo sharaf uu ku helaya iyo sareen iyo koreen. Wamaa tawaadaca ma tawaaduca axadun qof lilaahi, qof ilaahay isu u tawaaducaya oo ilaahay darti u khushuucaya u naxariisanaya hoos isugu dhigaya ma jiro yaa oo dadka isla simaya ilaa rafacahu Allah ilaahay darajadiisa kor buu qaadaa, qiyaamaha ilaahay kor buu qaadaa. Rawaahu Muslim, saxiix weeye. Wacan Anas ibni Maalik radia allahu canhu annahu Anas mara wuxuu soo maray Anas calaa sibyaanin dhallaan caruur yaryar buu Anas soo maray, fasallama calayhi waa markuu weynaaday maaragtay caruurtiibuu salaamay sal caruurtiibuu salaamo assalaamu calayhim, caruur yaryar oo meel ku ciyaaraysa ayuu soo maray, markaasuu Anas salaamay. Wa qaala wuxuu yidhi maxaad u salaamnaa ilmaha salaamba ma yaqaanaa mana kaa qaadin, uma jawaabay. Wa qaala wuxuu yihi Anas kaana nabiyu waxaa sal alay wasalam yafcalu, muttafaqu caleyh, rasuulkaa sidaa samayn jiro. Marka rasuulka ku deenay qaadimkiisina uu ahaaye, marka waa leenahay wayna kusii tababaranhayaa rasuulkaa salaami jira, marka waa inaan salaama ciyaalkuu salaami jira, annagoo yaryar uuna salaami jiray. Wacanhu can Anas ibni radi allahu canhu qaala wuxuu yihi in kaanat ilammatu inahu shaane kaanat ilammatu addoontu waxay ahaan jirtay oo min imaai madiina, Madiina addoomaheeda kamida, addoon oo maadna naagihii addoomaha ee maadna lasoo qafaashooda lahaa ee addoomaha addoon kamida waxay ahayd oo Madiine ku dhaqneed oo ku nooleed, la ta'khudu tii qabsat biyadi nabiy sal alla alay wasalam nabiga gacantiisa ayay qaban jirtay, ayay qabsan jirtay, oo fantantaliqu way la tagi jirtay, way u kaxaysan jirtay bihi nabiga xaytu shaacad meel alla meeshaa doonto intay gacanta qabsato ayay u kaxaysan jirtay. Rawaahu Albukhaari. Dee waa kamaadka rasuul ilaahay naagaha markuu la mubaayacoonaya naag ajnabiga gacanta kalama mubaayacoonaya, afkuu kala mubaayacoon jiray, maxay tahay haddana naag maadka addoomay naag addoona iyaa maaragta qabsan jirtay. Marka addoomaha xoolahay ku tirsan yihiin oo maaragtay naagaha la reebay oo uu daliil ku soo arooray, nasku ku soo arooray oo nabigu uu iska ilaaliya oo la mubaayacoonaya, ayadu mayna ku jirin ayaa la leeyahay. Taa ayada maad addoomuhu ma ku jiraan, waa naagaha kale ee xorta weeyaan. Yacni marka rasuulku yani tawaaduc iyo isla weyneyn la-aan iyo maaragtay iyo addoome addoon yar oo maaragtay qof uu leeyahay yaa maaragtay intay rasuulka qabsata gooni ula baxan iyo danteeda iyo muraadka ay ka leedahay iyo danta ay leedahay iyo u sheegan jirtay oo maaragtay iskama weynaysiin jirin, maaragtay kama faani jirin, saasaa loo baahay. Rawahu Albukhaari baa xadiidka soo saaray. وعن أنس وعن الأسود وحده ابن يزيد قال وحوري سئل عائشة عائشة أيال السؤال رضي الله عنها عائشة لويدي والله ورسني ما كان النبي نبي محوها صلى الله عليه وسلم نبي محو أهاجري Yasnacu kii suubiyo oo sameeya fii beyti, markuu guriga idinla joogo rasuulka muxuu guriga ka sameyn jiray oo ka qaban jiray ayaa Caaisha la weydiiyey radia Allahu canha, oo nabiga xaaskiisa ayaa la wareysay dhaqankiisii iyo dabeecaddiisii, muxuu qaban jiray, muxuu suubin jiray? Qaalat Caaisha waxay tiri: kaana wuxuu ahaa yakuunu kii ah fii minnati ehli, ehelkiisu u khidmeyn jiray, yacni khidmata ehli, ehelkiisa ayuu u khidmeyn jiray. Raashinkuu u karin jiray, guriguu u nadiifin jiray, sariiruu u gogli jiray, guriguu ka xaaqi jiray, wakaas gurigu xaasaskiisa, haweenkiisa ayuu u khidmeyn jiray. Kaana wuxuu ahaa oo ku howlanaa markuu xaafadda nala joogo oo xaasaskiisa, haweenkiisa uu la joogo, yakuunu wuxuu ahaa fii mihnati ehli, ehelkiisu u khidmeyn jiray, xaasaskiisa iyo haweenkiisa ayuu u shaqayn jiray oo gacanyaro u ahaa, u khidmeyn jiray. Madax baan ahay, nabi baan ahay, haweeney baan ahay kama uuna faani jirin. Iska masal adaa naag adaa shaqadan iyo waxa lagu abuure keen qabo ma dhihi jirin. Khidmata ehli, ehelkiisa u khidmeyn jiray oo u shaqayn jiray, u adeegi jiray, ayuu maadnay, ayuu caawin jiray oo kaalmeyn jiray. Fa idaa xadarat salaad, salaad xilligeeda markii la gaarana, kharaja ila salaad, salaaduu aadi jiray oo dadka salaada ka bixin jiray oo salaaduu soo tukan jiray, masaajidkuu qaban jiray oo aadi jiray. Fa idaa xadarat salaad, salaada markay soo xaadirto waqtigeedii uu galana oo salaadu timaadana, kharaja wuxuu u bixi jiray ila salaad. Rawaahu Albukhaari waa xadiiska soo saaray, saxiix weeye. Saasaa loo baahaya dabeecadda iyo dhaqanka ayaa loo baahaya, siirada iyo asluubta wacala in la raaco lagu dhaqmo. Wacan Abi Rifaacata waa leenahay, waxaa laga wariyey Tamiim ibnu Uways radia Allahu canhu qaala wuxuu yihi: intahaytu waxaan soo gaaray ilaa rasuul, rasuulka Ilaahay baan soo gaaray, meel uu rasuulku joogay ayaan imid oo soo xaadir sala Allahu calayhi wasalam. Wahuwa rasuulkuna yakhtubu oo khudbo akhrinaya oo khudbo jeedinaya ayaan imid, aanu imid. Faqultu waxaa: yaa rasuul, rasuul Allow, rajulun qariibu, nin musaafir oo socota baan ahay oo maarata islaamnimadana ku cusub, magaaladana ku cusub oo socota baan ahay. Jaa'a yimid, yas'alu asagoo weydiinaya can diini, diintiisa inuu wax ka barto oo uu wax ka su'aalo rabo ayaan ahay. Jaa'a wuxuuna u yimid rajulka qariibka. Yaa rasuul, rajulu qof baan ahay, nin baan ahay, qariibun oo socota oo musaafir ah oo socota. Jaa'a wuxuuna u yimid, danta aan u imid magaaladan iyo meeshaan u imid, yas'alu inuu wareysuu rabaa uu ogaado can diini, diintiisa inuu wax ka ogaado, wixii u bannaan iyo waxaana u bannaaneen, waxa looga baahanya, waxa looga baahnay, waxa waajibku ah waxaa waajibku ah, waxa xalaal u ah iyo waxa xaaraanka ayaa raba inaan kala ogaado oo aan kala cadeyso. Qofkana saasaa loo baahanya. Wuxuu jaahil uu qofku ka yahay, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, uu qofku inuu ogaado oo maarata u safro oo hal mas'alo Allah yeelay ayaa loo baahanya. Jahliga inuu la dhinto, la aamusaa, uu la xishoodo lama rabo. Laa yadri ma ogo maa diinu, diintiisu waxay tahay, waxay ka reebaysa iyo waxay faraysa ma garanhayo qofkanu. Inaa i bartaa rabaa. Khudbadii oo socota ayuu maaragtay ayuu su'aalay. Khudba hadday jumco xataa tahay maaragtay waa la weydiin karaa dadka ma'muumiinta oo saamiciinta, way u bannaan tahay inay khatiibka ay su'aalaan oo weydiiyaan waxay u baahanyeen oo markaa maskaxdooda kusoo dhaca. Dhibaato male, way bannaan, waa la su'aali karaa khudbadii oo socoto, asaguna dadweynaha uu la hadli karaa. Laakiin dadweynaha khudbada dhegaysanhayo ee saamiciinta ah dhexdooda ma sheekeysan karaan, gacmaha ma dhaqaajinayaan, telefoon taxi message wax ma dirhayaan, telefoon ma dhegeysanayaan, ma sheekeysanayaan, wax ma taataabanayaan. Waa inay insaan iyo istimaac waa inay la yimaadaan, aamusnaan iyo dhegeysi wacan. Fa aqbala calaya, uu xaggeen u soo jeestay, anuu fooskii iyo maaragtay dareenkiisii iyo xiskiisii iyo wixigiisii xaggeen uu soo jeestay. Fa aqbala calaya rasuul, rasuulka Ilaahi ma xaggeen u soo jeestay sal Allahu calayhi wasalam. Wa taraka khudbatu, khudbadii uu wadayna uu joojiyey, uu ka tegay, yacni uu joojiye weye, uu ka dhaqaaqay maaha, uu ka tegay. Xataa intahaa ilaya may wa taraka khudbatu, khudbadiisi uu ka soo dego mimbarkii iyo meeshii uu saaraa uu ka soo hoobtay, uu ka soo degay. Xataa intahaa ilamaa uu kusoo ekaado, uu soo gaaray ilaya meeshii aan fadhiya, fadhigay uu iigu yimaado. Khudbadii wixii intuu joojiyo ka soo dhaqaajiyo oo meeshii ka soo degay. Fa uutiya waxaa loo keenay markuu yimid bikursiyin, kursi uu ku fadhiista, gambar uu ku fadhiista, kursi ayaa loo keenay ha uu ku fadhiistay. Faqacada uu fadhiistay calayhi, kursigii loo dhigay ayuu ku fadhiistay, hortayduu fadhiistay. Wajacala wuxuu igu bilaabay yucallimunii inuu ibarahayo mima callamahu Allah, wixii Ilaahay uu wax ka baray inuu ibarahayo, ii faa'iideynayo, uu ibarahaya ayuu bilaabay. Wajacala wuxuu bilaabay, wuxuu godagalay yucallimunii inuu ibarahayo Mima callamahu llah, wixii Ilaahay uu baray. Uma ataa, uu laabtay markuu i baray kabacdi oo wixii aan u baahnaa oo dhan uu ii sharaxo, ii kala dhigdhigo, i fahamsiiyey. Uma ataa, uu laabtay khudbatahu, khudbadiisii ayuu ku laabtay, meeshiisii ku laabtay, khudbadii meeshu kasii waday. Khudbadiina ma burin, ma kala go-in, mana lasoo bilaabay, meeshii u taagneed u maraysay ayuu kasii waday oo istinaaf lamuu imaanay, bilo meeshii buu kasii waday oo kasii socodsiiyo, kasii qabya tiray. Uma ataa khudbatahu, khudbadiisii buu ku laabtay oo meeshii kasii waday. Fa atama aakhirahaa, intii u dhimaneed ayuu dhammaystiray. Saasaa loo banaayay ee u bannaan tahay. Rawaahu Muslim. Faa'iido badan iyo cilmi badan ayaa xadiidka laga qaadanaya. Khudbadii inayna buraynin haddii laga soo tago, imaamkii lala hadlo, asagii uu kula hadlo, meeshii uu ka dhaqaaqo, cabaar ka maqnaado, uu ku soo laabto, dhibaato male, meeshii baa laga sii wadaya. Dad badan inay qariibsadaan say ku dhici karta waxaan maciyaar ay yidhahdaan baa dhici karto. Dee jahligii, aqoon daradii, cilmi yaraan ayaa ugu wacan. Wacan Anas bni Maalik radi Allahu canhu ana rasul sal alay wasalam kaana, nabigu waxaa idaa akala, markuu cuno, tacaaman, cunto markuu cuno, maaragtay uu cunto cunahayo, uu cuntada cuno, idaa akala, markuu cuno dhameysa, dacaaman, cunto uu cuno uu ka bogo, yaa laciqa, uu leefi jiray, asaabicuhu, farihii uu cuntada ku cunay. Ila malgacad iyo qaadniya waxaa ka fadli badan oo ka ajir badan faraha in lagu cunee. Farihii uu cuntada ku cunuu leefi jiray iyo maadhimuusan jiray oo leefi jiray. Atalaad, saddex faro, saddex farood in wax lagu cunana sunno weeye. Wakaas maantaan ujeeda farihiisi saddex dhaha uu wax ku cunay ayuu leefi jiray. Qaala wuxuu yihi Anas, wa qaala wuxuu rasuulku: idaa saqadad, haddii ay dhacdo, luqmatu, afku ridasho, afgashi aad afka usii wada, haddii ayadoo afka gaarin ee kaa dhacdo dhulka ee ku dhacda, idaa saqadad, haddii dhacdo, luqmati axadikum, mid idinka mida cuntaduu cunaya afka usii wata, amaa qaadaha kusoo qadha malgacad ama farihiisa ee dhulka uga dhacdo, falyumid minhaa canha aladaa, dhulka ha ka soo qaado wixii qashin oo saxar oo soo raacay, ha ka tirtiro, ha ka nadiifiyo oo afka ha ku rito, yuuna uga tegin, ama qashinka iyo meelaha yuuna ku darine, afka ha gashto intuu nadiifiyo. Haddii la nadiifin karo ha cuno, haddii nadiif ay noqonaynin waa meesheeda weeya. Falyumid, ha ka zuuliya, ha ka tirtiro, ha ka masaxa, ha ka tirtiro iyaa ha ka nadiifiya, canhaa, ayada waa cuntada luqmada afka uga dhacday, cad hilib ahaadna, xabad baasta ahaadna, jab yaroo canjeera, laxoox canjeero ahaadna, bariis yar, waxay doonta waadna wixii uu cunaya, qudaar ahaadna, wixii dhulka uga dhacaan ha ka tabataga, ha soo qaadna, ha nadiifiyo, kabacdi ha cuno. Markuu nadiifiyo bacdiga canhaa aladaa, dhibka markuu ka nadiifiyo kabacdi, waliyakulaha, markuu nadiifiyo kabacdi marka ha cuno. Idaa saqadad, hadday ka dhacdo, luqmatu axadikum, midkii afgashigiis, afku ridashadiisu, falyumid, ha ka tirtiro, ha ka nadiifiyo, canhaa, luqmada dhulka uga dhacda, aladaa, wixii wasaq oo soo gaaro oo soo raacay. Waliyakulaha, dabadeedna ha cuno. Walaa yadaca, yuuna u dhaafin oo uga tagin, lishaydaani, shaydaanka yuuna u dhaafin inay barakadu ay ayada raacdo, barakadu ee taa dhulka ku dhacday la jirtaa dhici karta, shaydaanka yuuna u dhaafin, shaydaankaa ka faa'iidaysanay. Wa amara, wuu amray rasuulku waale, an tuslata, in la murdiyo oo la leefo, alqascatu, xeerada, qascada, xeeradii uu wax ku cunay, ama saxankii ama xeeradii, weelkii wax ku cunayna waa inuu murdiyaa oo uu leefaa, ama carabka ku leefa ama fartaha ku murdiya. An tasluta, waa inuu leefaa, alqascata, xeerada. Qaala wuxuu yihi rasuulku: inakum, idinku, laa tadruuna, ma ogidin oo kama warhaysaa, ma garanaysaan, fii ayi tacaamikum albaraka, cuntadiina kee barakadu la jirto, ta xeerada ku hadha miya, ta farihiina sarsaaran oo ku dhegan miya, tii aad cunteen miya, tii dhulka ku dhacda miya? Afartaa qaybood tee barakadu la jirta ma ogidin, waxoo dhan isu mara oo wada camima oo wada kooba. Rawaahu Muslim, xadiisku saxiix weeyaan. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, nabigu wuxuu yihi: maa bacatha Allahu, Ilaahay ma soo dirin, nabiya, nabi ma soo dirin, ilaa raca alqanam, ariguu jirsiiyo, ari jir buu ka dhigo, ari ayuu soo marsiiyey, ariguu soo raaci jiray. Nabi kasto ari baa lagu soo tijaabiyey oo lagu soo tababaray. Qaala asxaabu, asxaabtiisu waxay yihi: anta adigu ya rasuul Allah, ari ma soo raac? Faqaala nabigu wuxuu yihi: nacam, haa, kuntu waxaa ahaa arcaaha, kii soo raacay oo soo ila, calaa qaraatiini, xoogaha suluud oo beesana ah ayaa, liahli Makata, reer Makaan ayaan ugu raaci jiray, arigooda ugu ilaalin jiray oon ka qaadan jiray. Rawaahu Muslim, rawaahu Bukhaari, waa saxiix weeyaan. Wa canhu, waa can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can nabi sal slam qaala, nabigu wuxuu yihi: low duciitu, haddii la iigu yeero, ilaa kuraacin, qoob ama dhiraan dhir ama qoob ama cukur la iigu yeero, iya waa meesha xooluhu ku istaagaan, qoobka hoose weeyaan, haddii la iigu yeero oo daabadu ay leedahay maaragtay waa maaragtay jilibka iyo saaqa.
Meesha u dhexeeya weeye, amaa lafta dhuuban ee tagoogda ee hilibka aan lahayn weeye ee dhundhunka ah. Amaa kuraaca waxaa kaloo la yidhaha meesha maadne wixiga ah, inkastoo kuraaca waxay u badan yihiin tagoogda lafta dheer ee dhundhunka ah ee jilibkiya u dhexeysa ee maarate dhiraan isha u dhexeysa, meesha qoobka u dhexeysa yaa alqow kaasaa la yidhaha. Haddii la iigu yeero ow diraacin tagoog la iigu yeero, amaa kuraac iskaba dhe oo meesha qoobka hoose dheh, ow diraacin garab la iigu yeero amaa tagoog la iigu yeero, la ajabtu waa waryeeli lahaa, waan aqbali lahaa, ma aan diideen. Haa, garabka amaa tagoogtaasaa diyaare, rasuul Allah noo imaada nin la yihaa waan kugu martiqaadaynaa, wax kalama heenee, maya ma dheeno, ma kafaalin oo kama kibreen oo ma diideen, waan qaabili lahaa. Walow uhdiya haddii oo gurigooda la iigu yeero, guryaha dadow, walow uhdiya haddii la ii keeno oo la iisoo hadiyeeya ilaya aniga diraacun diraac tagoog la iisoo hadiyeeya, oo kuraacun qoob iyo dhiraan dhir iyo qoob la iisoo hadiyeeya ee gurigeyga la iigu keeno fadhigeyga, laqabiltu waan aqbali lahaa, waan qaadan lahaa, waan ogolaan lahaa, waa maaragtay waa qaadan lahaa, ma diideen, kama kibreen, waa nala tag, maxaa markaa qoob iyo laf iyo maarata wixii aan cunayna hilib iyo waxba lahayn intaan ina ma aan diideen. Yacni waa tawaaduca iyo isdejin iyo hoos isu dhigid ayay ka mid tahay, iyo isweyneyn la-aan iyo iskibrin la-aan. Rawaahu Lbukhaari baa xadiiska soo saaray, saxiix weeye. Wacan Anas ibni Maalik radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi Anas: kaanad waxaa ahaad naaqatu rasuulilah, rasuulka hashiisu waxay ahayd hashuu kori jiray oo fuuli jiray, alcadbaa magaceeda Cadba la oran jiray, hashii Cadba la oran jiray faruurta lehe. Waa ismu naaqati nabiyi sal alay slam walqucuud waa leene taa ayada weeyaane. Hashii rasuulka ee magaceeda la oran jiray Cadba la oran jiray, way faruuryeed iyo waxbaa la yiree faruurtee jeexneene, ee sidaas ayaa maaratee iyaa Cadba loo yiraa layiri, yaa loogu yeeray hasha ayada ee rasuulka ee Cadba la oran jiray. Kaanad waxay ahayd naaqatu rasuul, rasuulka ilaahi hashiis sala allahu calayhi wasalam, alcadbaa Cadba la oran jiray, laa tusbiqu taana laga dheereynaynin. Tartan haddii la geliyo hal amaa riti ka dheereeyo lama arki jirin, lagama badin jirin, lagama orod badin jirin, lagama dheereyn jirin. Alcadbaa ee faruuray ahayd ee Cadba la odhan hayay hashaa rasuulka, laa tusbaqu lagama dheereyn jirin, orodka lagama badin jirin iyo durdurada lagama badin jirin. Oo amaa laa takaadu ma sigi jirin, ma uma dhowaan jirin in laga badiyo iska dhaafe, xataa ma ayna sigi jiro, uma dhowaanayn tusbaqu in laga dheereeyo oo laga orod badiyo ma ayna sigin, xataa weligeed ma ayna sigin in laga dheereeyo oo laga hormaro iska dhaaf. Fa jaa acraabiyu nin reer baadiyaaba wuxuu la yimid calaa qacuudin oo lahu sugnaaday, riti uu saaraa qurbac. Caquud waxaa la yidhaha, qacuud waxaa la yidhaha qurbaca yar ee leeliskaa la yidhaha, qurbac ayaa la yidhaha. Fa jaa acraabiyu nin oo reer miyi oo reer baadiya baa la yimid maalin oo tartanka ka soo qayb galay, calaa qacuudin asagoo qurbac saaran, qurbac yar oo leyli oo laba asaga u sugnaaday. Fa sabaqahaa qurbaciisii iyo hashii rasuul intuu la tartamay ayaa ka dheereeyey. Fa shaqa wuxuu dhibay oo aad uu u murugeliyey yaa oo aad uga xumaaday oo kurbi iyo murug iyo walbahaar iyo welwel ku noqday. Fa shaqa daalika ka dheereynta hasha rasuulka uu qurbaca ninka reer baadiya uu ka dheereeyey ayaa cala almuslimiina, muslimiintii ayaa dhibay. See hashii rasuulka weligeed baa laga dheereynay, ninka reer baadiya qurbaciisa, ritigiisa qurbaciisa yar seeb uga dheereeyaa layiri, way u qaadan waaye. Xataa carafa ilamaa uu aqoonsada rasuulku wejigooda uu ka aqoonsada inay dhibsadeen. Faqaala rasuulku wuxuu yihi: xaqun waxaa xaq oo sugan oo dhab ah calallaahi alla weyne agtiisa korkiisa allaa yartafaca inuuna kor yeelin oo kor u qaadin magaciisa iyo sumcadiisa iyo sharaftiisa iyo wixigiisa, sharaftiisa iyo sumcadiisa iyo darajadiisa, shay-un shay inama allaa shay-an shay inuuna kor u qaadin. Yaa maaragtay yaa Ilaahay xaq ku ah maaragtay oo min addunya adduunyada kamida, wax adduunyada kamid oo dad ahaadna iyo adduunye ahaadnaaba yaa kor loo qaado Ilaahay uu buunbuunina uu sarraysiinaya ma jirto. Haddii ilaa hadduu jira wadacahu dhulkuu ku dhuftaa, ukun camal ayuu dhulka hoos qiimihiisa hoos buu u dhigaa, hoos buu soo dejiyaa. Weligii meeshii sare uma ahaanayo ilamaa uu adduunyada ka tago, uu ka dhinto, uu ka baaba'a, weligii meeshii maqaamkii sare uuma taagnaanayo. Marka dambe Ilaahay hoos buu u dhigaa oo dhulkuu ku dhuftaa oo dhulkuu geliyaa, uu qaymo tiraa oo maaragtay cid kale oo ka sarreysa, wax kale oo ka sarreeya ayuu Ilaahay iyuu keenaa, iyuu booskiisii keenaa oo ku bedelaa.
Ilaa wadacahu dhulkuu ku ridaa oo hoos buu dhigaa, uu soo dejiyaa oo uu qaymo tiraa, cid kaluu ka sarraysiiyaa. Rawaahu Bukhaari baa xadiiska soo saaray, saxiix weyn. Baabu taxriimi alkibri, kibriga baa leedahay xaaraannimadiisa, isla weynan iyo qabweynan iyo madaxtaagga maada xaaraannimadiisa la xaaraantimeeyey, iyo walicjaabi maada isfarxadgelin, iscajabgelin, isyaabgelin baa leedahay, isla tacajub, isla yaabno, cid kaa fiican, cid kaa qurux badan, cid kaa aqoon badan, cid kaa xoog badan, cid kaa caqli badan ma jirto, cid kaa maal badan, cid kaa waxaysan, kaa karti badan ma jirto uu yiraa qofku iscajabgeliyo oo isqancisiiyo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: tilka taas daarul aakhirati, aakhara guryaheediiyo deegaankeedi iyo daaraheedii weeyaan. Najcaluhaa waxaanu u samaynay kuwaan ka soo sheekeynay liladiina duulkii kooxdii laa yuriiduuna aanan doonin culuwan adduunye markay joogeen isa sarraysiin iyo maadin wixii aanan doonin fil ardi ardada dusheeda markay ku noolaayeen isa sarraysiin iyo kibir iyo isla weynan iyo aanan dooni jirin, kuwaas ayaan ugu talagalnay. Walaa fasaada, fasaad iyo fitni iyo kibir iyo maaragtay xaqdarri iyo maaragtay amar ku taagleen iyo adduunyada inay ku maamulaan ee ku joogaan oo ku noolaadaan aanan dooni jirin. Waalcaaqibatu, ciribta wanaagsan iyo mustaqbalka wanaagsan iyo aayatiinka wanaagsanna iyo lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsado muttaqiinna ayuu u sugnaaday. Alqasd. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: walaa tamshi, ha soconin yaa oo ha ku dul soconin, fil ardi ardada dhexdeeda ha soconin, maraxa adiga oo kibir iyo isla weynan iyo qabweynan iyo isqaadaadhigaya iyo ha soconin, si tartiiba u socon. Qaala tacaala: walaa tusacir, ha leexinin, khadaka dhabankaaga ha weecinin oo ha leexinin, linnaasi dadka ha ka leexinin oo maaragtay dadka markaa aragtay ama kaalmi iyo waxbay ku weydiisanayaan ama waxbay kaa rabaa intaa tiraay, ama adoo kibir iyo isla weynan iyo ama maaragtay baqaylnimo iyo quduucnimo iyo kibir iyo waxay doonta ahaadee, dadka dhabanka iyo maaragtay wejiga ha ka jeedin oo dhabanka ha u jeedin. Walaa tamshi, ha soconi, fi lardi ardada dusheedana maraxan isla weynan iyo kibir ha la soconi. Ina Allaha Ilaahey laa yuxibu, ma jecla, raallina kama ah, kula mukhtaalin mid shaafeertan badan oo maaragtay kibir badan oo madaxtaag badan, faquurin oo faam badan oo xarago badan oo faam badan ya Ilaahay ma jecla, raallina kama aha. Wa macnaa tusacir khadaka linnaas, dadka dhabanka ha ka jeedina, ha ka weecini, ay tamiin waa dhinaca u leexini, ha ka jeesano. Wa tucrida bihi waa lee can innaas, dadka aad ka sii jeesatay, takabura isla weynan caleyma iyaga iska sarraysiin iska weynaysiinaysid, haa ma iska kibrisiinaysid. Haa walmarax waxaa leeyahay atabaqtur weeyaan, kibir iyo isqaadaadhig iyo maaragtay shaafeerta weeyaan, maale isku kuusi, isqaqalloocin, isjijibin weeyaan madaxtaag. Qaala tacaala: ina Qaaruuna, Qaaruun, kaana wuxuu ahaaday Qaaruun min qoomi Muusaa, Nabi Muuse qoomkiisuu ka mid ahaa, dadkii loo diray iyo tolkiisii ayuu ka mid ahaa. Fa baqaa, uu qooqay, uu kibray ninkii Qaaruun ahaa, calayhim maalin qoomkii ayuu iska dhex saaro, iska dhex kibrisiiyey. Wa aataynaahu, waanu siinay, yaa min alkunuusi dhaqaale waanu siinay, maabaa siinay, ina mafaatixuhu furayaalkiisa latanu waa leedahay ay cuslaynayso, bicusbati waa leedahay jameeca dhan baa leedahay, uuli quwati oor dhan ayaa furaha, yacni bangiyaalkiisa iyo sanduuqyadiisa meeshu dahabkii iyo dheemantii iyo luulkii iyo jawhartii uu ku ridanhayay, furaha kaligood baa intaasoo riti ah ayaa lagu rari jiray. Ina mafaatixu waa leedahay kunuusta ayada iyo bangiyaalka iyo keedadka iyo khasaradahaas furaha lagu furayay, latanu waxay culeys ay u keenaysay oo ay cusleysiinaysay maaragtay bilcusbati jamaaca dhan, koox dhan oo uuli quwata quwad u saaxiib oo geel ah. Id qaala lahu amaa dad ah, id waqti qaala lahu uu yiri, id waqti qaala lahu ay u yiri qoomuhu qoomkiisa ay u yiraahdeen, id waqti xus qaala lahu uu yiri qoomuhu tolkiisa ay u yiraahdeen iyaa iyo jifudiisa: laa tafrax, ha farxin oo ha kibrin, ina Allaha Ilaahay laa yuxibu alfarixiina, kuwa faraxa iyo kibirka badan Ilaahay ma jecle. Ilaa qowli waa leen fakhasafnaa waa la gooni bihi asaga waa leenahay iyo wabidaarihi daartiisiiba alarda, suuna u oranin adi dhulka waxaa lagula gooyey xoolaha lagaa dhaxlaya oo lagaala wareegaya, suuna u oran asagii hantidiisiiba dhulkaa iyo guryihiisii wuxuu lahaa mood iyo nool dhulkaa la goonay, waa israacinay. Wacan Cabdillah inaan xoolihiisa loo baahnay yaa la tusiya. Wacan Cabdullahi ibni Mascuud radia allahu canhu can inabi sal sl qaala, nabigu wuxuu yihi: laa yadkhulu ljannata, jannada ma geli doono, ma geli hayo, man qof kaana ahaaday fii qalbii qalbigiisa laga helo quluubtiisa mithqaalu daratin Yacni quraanjo ama dhuudhacaso ama mithqaala dara, waxa subaxdii markii dariishad iyo daaqadii la furo ee indhuhu ayna qabanayn ama gaarabidhaan dhalaya oo biliqbiliqda oo kaleeto, kaa asagoo in la eg qofkii qalbigiisa laga helo maaragtay janno inuu galo lagama yaabo oo kibir isla weyn. Man qof kaana ahaaday fii qalbihi qalbigiisa mithqaalu darat quraanjo qadarkeeda in oo kibira laga helay oo min kibrin kibira qalbigiisa laga helay, janno ma galayo. Faqaala rajulu nin baa wuxuu ina rajula ninku yuxibu wuxuu jecel yahay an yakuuna inuu ahaado thoobuhu maradiisa dharka uu xiran yahay xasanan mid qurux badan inuu ahaado ayuu jecel yahay oo nadiif oo qurux badan. Wa nacluhu kabaha uu gashan yahay oo xiran yahayna xasanatu kuwa wanaagsan oo qurux badan inay ahaadaan uu ninku had iyo jeer ayuu jecel yahay. Qaala wuxuu yihi nabigu in Allaha ilaahay jamiilu waa quruxsan yahay, yuxibu ljamaala qurux iyo xaragadana ilaahay uu jecel yahay iyo nadaafadda. Alkibru kibirku waxa weeyaan taa lagama wada sidaad u fahamteen dharka quruxsan iyo timaha quruxsan iyo ilkaha nadiifka iyo kobaha nadiifka iyo maaragta lagama wada e kibirku e ya. Alkibru kibirku waxa weye batarulxaqi, xaqa oo laga kibro oo laiska weynaysiiyo oo la quusto waa le, iyo wa qabdu nnaasi dadka oo la xaqiro oo la quusto oo la Liido, kaa asiga oo la yaso oo maaragta aad maaragta daqsi iyo maaragta baraanbaro oo kale ee kula noqdaa waxba aad ku tirinay indhahaagu ayba qabanayn, kaasaa la yiraa maaragta kibirka, kaasaa la yiraa dadka oo la quusiyo xaqa oo laga kibro oo laga tago oo wax kale la aado oo la raaci waayo oo lagu dhaqmi waayo. Labadaas shay weeyaan kibirka la sheegahay. Rawaahu Muslim. Waa labada hadda loo badan yahay 100% oo dadku ay ku dhaqdaan, dadkii oo la quuso, reer hebel waa nasabnimo, reer hebel isma guursano, reer hebel isma geyno, annaga reer hebel baan nahay, halkaasaan ka soo jeedna may la yiraa. Iyo maxaa ku iraaye qaynuun iyo xeel iyo qoos iyo xeer jajab iyo wix iyo wax gaali iyo maaragtay gaali la jireen iyo an aamin ay dejisteen oo samaysteen odayaal gees hoos fadhiyo reer baadiyo oo jaahili ay samaysteen yaa la leeyahay, kaa ha lagu dhaqmo, kaa ha lagu kala baryo, kaa ha la isku maamulo. Waxaasoo dhan ayaa kibir la. Rawaahu Muslim. Batarulxaqi waxa weeye ay dafcuhu in layska riixa waa leeda dhulka lagu dhufto, iyo waradduhu waa leeda cala qaa'ilihi qofkii ku hadlo oo sheegana afka lagu dhufto oo lala celiyo, lala ceyliyo oo lala buriyo, lala fiijiyo. Iyo wa qabdu naasi waxa weeye ixtiqaarum waa dhaliilidooda iyo xaqoridooda iyo liidistooda wey dadka la Liido. Wacan Salamata bni Akwac radia allahu canhu ana rajula ninbaa akala wuxuu cunay cinda rasuul rasuulka agtiisuu raashin ku cunay, ninbaa rasuulka agtiisa raashin ku cunay, cunto ku cunayay sal allahu alayh wasalam, bishimaali gacantiisa bidixduuna wax ku cunaye, bidixduuna raashinka ku cunayo, kusoo dardarsanayo, afka ku gashanayay gacantiisa bidix. Faqaala rasuulku wuxuuna kul biyamiini, niyahow ee gacanta midigta wax ku cun, jooji bidixda oo aad wax ku cunaysid oo midigta ku cun. Qaala wuxuu ninkii laa astatiicu, ma awoodi, ma kari, bidix ee maaragtay midigta waxba kuma cuni kari. Qaala nabigu wuxuu la statacta waqow aanad kari, allaba kuma karsiiye e weligaaba ha kari, haddaad hore usoo cuni dib dambana ilaahay kuma karsiiye e midigta wax ku cun, bidixda ha ku cunin. Maa manacahu maxaa u diiday ila kibru, kibriga isla weyne wuu ka faanaya gacanta midigta inuu wax ku cuno ayaa u diiday, wax kaloo u diiday male inuu midigta ku cuno, wax kaloo ka reebaya malaha e waa kibir iyo isla weyne oo xaqa inuu dhageysto oo raaco uu diidahayo. Qaala wuxuuna famaa Salama ibnu Akwac famaa rafacahaa kor uma una soo qaadin haa oo gacantiisa ilaa fiihi afkiisa gacantii bidixda uu wax ku cunayay dib dambaba kor uguma soo qaadin. Habaarkii rasuulka ayaa ku dhacay oo isla markiiba gacantii baralaati bay noqotay oo faarij baa ku dhacay, strooga ku dhacay, way qallashay, saasay meed ku noqotay gacantii uu wax ku cunayay ee midigta ahayd. Rasuulka habaarkiisuna dee wax istaagahaya ma aha. Qofkii xaqa ka leexda adduunyada haddii lagu ciqaabi waayo aakharo oo wax kale ku bedesho, aakhare ayaa u taallaa oo hor taallaa oo sugaysa. Rawaahu Muslim, saxiix weeyaan. Wacan Xaarisata wane ibni Wahab radia allahu canhu qaala samictu rasul sal ly slam yaquulu soolebaan maqlay calaa hooye baraaruga tarabuhe ukhbirukum ma idiin waramaa biahli naari, ehlu naarka ninka ugu naar badan oo ugu naar weyn ugu cadaab weyn ma idinka sheekeeya, warbixin ma idinka siiya? Haa weye, kullu cutullin waa mid maaragtay madaxtaag badan, isbuur badan, istaagtaag badan oo iskuuskuusayo, isbuurbuurahaya waa leele, isqaalqaalihaya, ha kibir badan oo madaxtaag badan, jawaazin ee maaragtay xoola aruuris badan, mustakbirin oo kibir badan. Amaa jawaazin ee maxaa ku iraaye calool weyn oo dibro weyn oo ganac weyn oo xalus weyn, mustakbirin oo kibir badan, way cutulin mid madaxtaag badan iya oo maaragtay wax ah Jawaazin oo bakhayl oo manuuc oo maaragtay wixii Ilaahay uu siiyey ku bakaylayo aan bixinayn, amaa jawaazin oo buuran, intaba waa lagu fasiraa, oo calool weyn oo dibira weyn, mustakbirin oo kibir badan, kaa asaga weeyaan midka ehlu naar ugu naar weyn. Muttafaqu caleyh. Wataqadama sharxu uu noo soo hormaray fii baabi dacafati almuslimiin ayuu noogu soo hormaray. Wacan Abi Saciid, waxaa laga wariyay Abaa Saciid Alkhudri radia Allahu canhu, can Nabi sal sl qaala, nabigu wuxuu yihi: ixtajat aljannatu wannaaru, waxaa murmay oo dooday oo marab uu dhex maray iyo dood, naartii iyo jannadii ayaa dagaalamay oo marab iyo dood ayuu dhex martay, labadaasaa murmay. Faqaalat inaaru, naartii baa markii hore hadasho, waxay tiri: fiya aniga waxaa igalhaya oo igu soo aruurinhayaa oo iisoo hoyanhaya aljabbaaruuna, kuwa jabbaariinta ee waxgumaada ee dadka iskala qabweyn ee adduunyada markay joogeen ayaga laga dambeynhaya, la dhegeysanhaya, aan hadal loo celinayni, hadal aan laga daba keenayni, kuwaasa aniga oo ummadda kumaada, ciday rabaan oo ka hor imaadana xasuuqahayo oo maarata cagta marinaya, kuwaasa ani ii imaanaya. Iyo walmutakabiruuna, kuwii isla weynaa ee isqaadqaadka badnaa ee kibirka badnaa, kuwaasa ani iyaa maaragtay laygu soo xareynhayaabay tiri naarti. Wa qaalat iljannatu, jannadiina way hadasho, waxay tiri: fiya ani waxaa ii galihaya yaa oo la ii keenahaya oo ligu xareynaya ducafaau naas, dadka kuwooda liidan ee maarata masaakiinta ee tabaryarta ee danyarta ah ee dadku ay xaqiraan adduunyada markay joogeen, kuwaasaa anigana ayaa iisoo ii imaanhayo. Wa masaakiin, kuwooda masaakiinta ee danyarta ee masaakiinta, kuwaasaa anigana ayaa ii imaanhayo oo isoo galihayo. Faqada Allahu, Ilaahay uu kala xukumay, baynamaa dhexdoodii wuu kala saaray oo maarata uu kala xukumay oo u kala garqaaday. Faqada Allahu, Ilaahay baa u kala garqaaday oo dhexdhexaadiyey oo dhexdooda dhalay oo maarata u kala garqaaday, baynahumaa dhexdooda, naartii iyo jannadii. Wuxuu yidhi: innaka adigu aljannatu janno, raxmatii naxariistaydaan kaa abuuray, naxariistaydaan iyaan maaragtay iyaan wakiil ka tahay ayaan kuu abuuray amaan kaa abuuray. Arxamu waan kuugu naxariisanayaa, biki adiga, man ashaau ciddaan doonaan kuugu naxariisanhayaa oo aan kuu keenahaya, naxariistaydaad ka samaysan tahay. Wa innaka adigana annaaru naarta ahay, cadaabi waxaan kaa abuuray, cadaabi cadaabkay caradaydaan kaa abuuray. Ucadibu waan cadaabayaa, bika adiga, man ashaau ciddaan doonaan kugu cadaabaya. Walikileykumaa labadiinuba calaya waxaad iga taqaanaa mil'uhaa buuxeeda, inaan idin buuxiyo idin dhaamiyo ayaad iga taqaanaa. Rawaahu Muslim ayaa xadiiska soo saaray, inaan idin buuxiyo. Wacan Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasul sal sl qaala, nabigu wuxuu yihi: laa yanduru Allahu, Ilaahay ma fiirinaya il naxariis iyo raxmad marna ku fiirin mahaya yowma alqiyaamati, maalinta lis abaal marinaya ee qiyaamaha, iyo qof kasta wixii uu shaqaysanay guddoonsiinaya. Man qof lama abaalmarinaya jara jida isaaru hoosguntigiisa iyo baqaran kibir iyo qooq iyo isla weynan iyo xarago daraaddeed dhulka ugu jiiday, Ilaahay il naxariisa kuma fiirinayo qofka asaga kibir iyo isla weynan daraaddeed ninka go-iisa iyo sarwaalkiisa iyo qamiiskiisa oo rag dumarka kuma jiraan. Dumarka waxaa la rabaa kuwa Ilaahay u naxariisanayo oo il naxariis uu ku fiirinayo, dembigoodana uu dhaafay, jannadana uu gelinayo, ya waa kuwa dharkooda dhulka ku jiida oo dhulka ku xaabiya weeyaan, oo dhulka ku jiida kuwa weeyaan. Hawee raggana kuwa dharkooda, qamiiskooda iyo macawistooda iyo sarwaalkooda anqowga hoos ka mariya, maa asfala min alkacbayni fi nnaar, waa ka nabigu uu yiri, waa ahlu naar weeye. Oo sarwaalkiisa iyo qamiiskiisa iyo hoosguntigiisu waa inaynan dhaafin xoogga bartankiisa, inay dhaafin baa la rabaa. Haddee dhaafaana anqowga inayna hoos ka marin, kaasaa ugu khayr badan. Muttafaqu calayhi. Wacanhu can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala qaala rasul sal alay wasalam: halaathatu, saddex reer, saddex qolo, saddex firqo, saddex kooxood, laa yukalimuhum Allahu yowma alqiyaama, maalinta qiyaama Ilaahay hadal naxariisa kula hadli maayo, walaa yusakiihim, dembigoodina dunuubtoodana Ilaahay ma dhaafayo oo ma cafinayo, walaa yanduru ilayhim, il naxariisna Ilaahay kuma fiirinayo, walahum waxay leeyihiin cadaabun aliimun, cadaab oo laxaw badan oo xanuujiya ayaa lagu soo dhaweynaya oo lagu martiqaadaya. Kaasaa abaalgud iyo mudankooda lagu marsiinaya oo loogu abaalgudaya cadaab xanuun badan. Kow, saddexda sheekhu zaani, nin oday oo shahwadiisu horey u badatay oo duqoobay oo haddana sinaysanayo oo dabaxad sameynayo oo macsiyaysanhayo oo sinaysanhayo, kaa asaga ilaa wax ka tan badan oo waxaa u geenaya oo ku qasbihayaana jirin, ilaa shahwadiisii hore u badatay. Sheekhun oday, sheekh oo da' zaanin oo sinaysanhayo, Ilaahay dambigiisa ma dhaafay, il naxariisna Ilaahay kuma fiirinhayo.
Labo, waa malikun kadaabu, nin boqor ah oo beenaala, oo been mooye wax kale dadka aan u sheegayno, oo beenaala oo boqor ah, kaa asgana Ilaahay dembigiisa ma dhaafay, il naxariisna kuma fiirinhayo, cadaab oo xanuun badan bay leeyihiin. Ka saddexaad, waa caa'ilun mustakabirun, nin faqiiroo waxbaan haysan oo haysanin oo maaragtay oo haddana kibir iyo faan iyo isla weynan ee ku abuuran tahay oo isla weyn oo madaxtaag badan. Caa'ilun, nin faqiira oo sabool ah oo faqiira, mustakabirun oo isla qab weyn oo madaxtaag badan, kibir badan, kaasna Ilaahay il naxariisna kuma fiirinhayo, dembigiisana ma dhaafaya, cadaab waa isaguna leeyahay. Rawaahu Muslim. Alcaa'ilu alfaqiiru weeyaan. Wacanhu waale radia Allahu canhu can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala rasuulku sal alay wasalam, qaala Allahu caza wajalla, Ilaahay wuxuu yihi xadiisu qudsi: alcizu, cizigu, izaari, hoosgundigayga weeyaan. Hoosgundiga Ilaahay sida uu yahay yaa wuxuu ka wada Ilaahay asaga qasaasaan ku rumaynaynaa. Cizigii iyo sharaftu waa hoosgundigay, walkibriyaa, isla weynanka iyo kibirkuna, ridaa'i, garbasaarteyd iyo go-eega weeyaan. Faman yunaasicunii, qofkii ila qabsadoo igula dooda labadaa shay, cadabtuhu, waan cadaabahaya, inaan cadaabay ha ogaada. Labadaaba cizi iyo kibir anigu mooye cid kale oo sheegan karta oo loo nisbeyn kara male oo maad sheegan karto. Rawaahu Muslim, saxiix weeye. Wacanhu can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala, nabigu wuxuu baynamaa waqti rajulun yamshi uu socdo, uu lugeynaya, fii xullatin, dhar isku joog oo isku midab, sarwaal iyo shaati ahaaya iyo go' iyo hoosgunti ahaayaaba, laba shay oo isku midab oo aan la kala garanayn oo hal dun iyo hal midab ka wada samaysan ayuu xiran yahay, kaasaa xulla leeyahay, isku joog maaragtay. Baynamaa waqti rajulun yamshi uu socdo fii xullatin, isku joog, tucjibu, waxaa aada u yaabgelisay oo uu ku qancay oo ku kaaft oo ku qancay, nafsuhu, naftiisii baa aada u cajabgelisay. Murajalu ra'suhu, timihiisana uu shalleystay, timahana si fiican ayuu u saliileystay, u shalleystay, timihiisii iyo naftiisii baa aad ayaa u cajabgeliyey. Yaqtaalu, uu shaafirtamaya, uu xaragoonhaya, fii mishati, markuu socdana uu isjejebinaya, uu xaragoonhaya, socodkana uu ku xaragoonhaya, tilaabo qaad asagoo xaaladaa ku sugan marxaladaa male. Id khasafa Allahu bihi, Ilaahay wuxuu la gooyey, bihi asaga dhulkuu la gooyey, fahuwa yatajaljalu, uu sii hoobanaya, uu sii dagaaldegaya, fil ardi, ardadii hoos iyuu ugu sii dagaaldegaya, sii socda, hal mara meelna kuma hakano, isma taag ilaa yowmi alqiyaama. Muttafaqu calayhi. Dhulkuu hoos ugu sii dagaaldegaya, maxaana ugu sababna ugu wacna maaragtay waxyaalaha uu la yimid, kibirka iyo xaragada, isla yaabka iyo iscajabgelinta. Marka kibirka, isla weynan iyo wuxuu faa'iidada uu leeyahay waa taa ayada weeyaan. Murajal waxa weeye ra'suhu ee mumashidun, uu shalleeyey timihiisa, uu shalleystay. Wayatajaljalu waa leeda biljiimayni la akhriya ee yaquusu, uu sii dhumbanaya, wayanzilu, hoos uu sii degaya. Wacan Salamata ibni Akwac radia Allahu canhu qaala qaala rasul sal alih wasalam, rasuulku wuxuu laa yazaalu, ma ka gaabinaya, ka zuuli mahaya, ka gaabin mahaya, ma gefihaya, ma waahay, kama qadihayo, arajulu ninku yadhabu, inuu tagahayo, binafsihi, naftiisa uu la tagahaya baale, xataa yuktaba, intii la qoro iyo naftiisu la tagaysa oo naftiisu hogaaminaysa oo naftiisu ee maaragtay ee la tagaysa oo meel xun ee la aadaysa, xataa yuktaba, intii la qoro, filjabbaariina, kuwa jabbaariinta ee kibirka badan, intii liiskooda lagu daro oo lagu qoro baa leedahay. Jabbaariinta ummadda gumaado oo ummadda jejebiyo oo xoog iyo awood iyo wax u sheegto jabbaariinta. Fa yusiibu oo asiibo maa asaabo, oo fa yusiibu waxaa asiibahaya, maa asaabo, kuwaa maanta jabbaariinta wixii asiibo oo ku dhacay oo ku habsaday oo kale ayagana isagana ee ku dhacaan maaragtay. Qofkaasu ma istaagahayo, maaragtay ma gifihayo arrintaa ayada, inuu haddii uu ku sifoobo ku calaamayso inuu arrintaa ku dhaco. Rawaahu Turmudi ayaa xadiiska soo saaray. Waqaala Turmudi wuxuu xadiisun xasan weeyaan. Yadhabu ay binafsihi ay yartaficu baa leeda, uu kor u qaaday naftiisa, uu u sarraysiinaya, wayatakabaru, isweynaysiinaya. Xadiisku marka daciif weeye, xasan ma ahay, waa daciif weeyaan, laakiin macna ahaan axaadiis badan oo macnihiisa ee taageersan oo macnaha uu ka waafaqsan yaho xagga macnaha wuxuu sheegay sax weeye, laakiin lafdi ahaan waa daciif weeye xadiidku. Baabu xusna alkhuluq, wuxuu u baab yahay dabeecadda wanaagsan, dhaqanka wanaagsan maaragtay ayuu u baab yahay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa inaka adigu lacalaa khuluqin cadiim, dabeecad wanaagsan, dhaqan wanaagsan, asluub wanaagsan, maamuus wanaagsan ayaad ku sugantah oo ku dheehan tahay oo aad ku dhaqmaysaa baa lagu yidhi rasuul. Maaragtay nabinimo iyo xoolo iyo qurux iyo nasab iyo jaah laguma ammaanay, Ilahay wuxuu ku ammaanay dhaqan wanaagsan. Wa khaaliq innaas bikhuluqin xasan weeyaan. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu yihi: wa amdaxu, waan ammaanay, walkaadimiina, kuwa iscaburiya oo carada isku reebo, caradooda aan fulinayni oo isreebo, isceliyo, maaragtay kuwaasaan ammaanaya.
Wakaadimiina alghayta, kuwa caradooda qarsado ayaan ama iyo walcaafiina, kuwa iska cafiyo, iska saama, can innaas, dadka iska saama. Cumar ibnu Khadaab addoon uu lahaa yaa maalin isagoo biyaha ugu shushubaya weysada ayuu kirligii iyo wejiga kaga dhuftay. Markaasuu Cumar xanaaqay. Markuu Cumar uu xanaaqay iyo maaragtay uu arkay addoonkii inuu khatar uu ku jiro, ayuu wuxuu kaadimiina alghayd iyo aayadan soo akhriyay, kadamtu qaysuuna wacaafiina can innaas ayuu haddana ugu daray, kuwa dadka iska cafiya. Markaasuu cafowtu, waan ku cafiye, cafowtuka. Markaasuu yiri wallahu yuxibu almuxsiniina, Ilaahay wuxuu sii jecel yahay kuwa ixsaanka iyo samafalka sameeya, dadka u suubiya. Markaasuu actaqtuka liajlillah, Ilahay dartii waan kuu xoreeyay, iska bax. Saasuu Cumar aayadda marka maaragtay aayadan u soo dejishay. Marka qofku uu wax yaqaan dee waxa waye qofkii uu dejinhaya. Wacan Anas ibni Maalik radi Allahu canhu qaala, wuxuu qaala kaana rasul waxa sal alay wasalam axsana annaasi khulqan, ila maaragtay rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa bani aadamka naaska jinsu naas oo dhan ninka ugu dabeecad wanaagsan, ugu dabeecad quruxsan, ugu dabeecad macaan ayuu ahaa rasuulka Ilaahay. Muttafaqu calayhi. Wacanhu radia Allahu canhu, can Anas bni Maalik radi Allahu canhu, maa masastu, ma taabanin buu yiri, diibaajan, xariirta diibaaj la yidhaah, nooc xariirta kamid weeyaane, ma aan taabanin, gacanteeda kuma aan qaadin oo kuma aan riixin oo kuma aan taabanin. Walaa xariiran, xariir caadi ana gacanta kuma aanan qaadin, alyana ka jilic badan, ka jilicsan, min kafi rasuuli, rasuulka Ilaahay gacantiisa ka jilicsan sala Allahu caleyhi wasalam. Xariirra arkay, diibaajna qabta oo riix oo taabta, gacanta rasuulka, kafka Ilaahay, sacabka rasuulka wax ka jilicsan oo ka raaxa badan ima soo marin buu yiri. Walaa shamamtu, ma aan carafsanin, ma aan udugsanin, raa'ixatan, caraf, qadu weligay, adyaba ka udug badan, ka caraf wanaagsan, ka udgoon badan, min raa'ixati rasuul, rasuulka Ilaahay caraftiisa iyo ididkiisa wax ka udgoon badan male baa leeda adduunka kumaanan arag, ma jiraan iyo sal alay wasalam. Walaqad khadamtu, walaqad wallaahi khadamtu, waan u khidmeeyey, waan u adeegay rasuullah sal alay wasalam 10 siniina, 10 sano ayaa rasuulka u khidmeeyey, ayaan u adeegaya 10 sano. Famaa qaala lii, iima orani, qad weligii iimu dhihin uf kir iyo uf wax xun baan dhahay, haa uf baan wax jira ma jir, weligii ima uunan dhihin ereygaas. Walaa qaala, ma oran, lishayin shay facaltu aan suubiyo aan qabtay, hool anigu aan qabtayna oo anigu aan qabtayna weliga ma uunan dhihin lima facalta, war maxaa sidaad ugu qabatay uga bedeli wayd, maxaa sidaad ugu qabatay, wixii waad halleysay, wax baad khaladtay, weliga ima uunan dhihin wax baad halleysay. Walaa lishayin shay lam afcalu, waxaanan suubino aan qabano, ama ha ii dirin ama ayuuna ii dirin, aan qaban waayo aan ka gaabiyeyna, maxaa alaa facaltahu kada, war maxaa waxaa sidaa iyo sidaa ugu qaban wayd, maxaa sidaa iyo sidaa ugu fulin wayd, weliga imuuna odhan. Muttafaqu calayhi. Wacan Sacab waxaa laga waray ibnu Jathaamat radi Allahu canhu qaala, wuxuu le ahdaytu, waan hadiyeeyey, rasuula, rasuulka Ilaahay baan u hibeeyey, u soo hadiyeeyey, sal Allahu calayhi wasalam, ximaaran waxshiya, dameer duur, dameer duur hilibkiisa, dameer farow, dameer duureed, haa dameeraha lama ah, ximaarul unsi iyo waxaa la yidhaha ximaarul waxshi, haa dameer duur iyo dameerka maaragtay insaanka iyo bani aadam maaragtay bani aadamka weheshado oo la dhaqdo oo la rarto. Kan bani aadamku ay rartaano ximaaru unsiga la yidhaha hilibkiisu waa xaaraan, ma la cunay, xaaraan weeyaan. Laakiin dameer farowga ee dameer duurka hilibkiisu asagu waa xalaal, waa la cunaya. Ahadayd, waan u soo hadiyeeyuu yiri, hadiyad baan ugu keenay rasuul sal alay wasalam ximaara waxshiya, dameer duur hilibkiisa. Farada calaya, uu igu diiday, uu igu soo celiyey, muuna iga qaadan, igama ogolaanin hibadii aan usoo hadiyey. Hibadana nabigu wuu qaadan jiray, wuu ku diiday. Sababta uu diiday isagaa noo sheegay. Falamaa ra'aa, markuu arkay rasuulku, maa fii wajhi, wejigayga waxa ku sugan inaan ka xumaaday hadiyad iyaan ugu talagalay oo aan u keenay, markuu igu soo celiyo iga diiday, iga ogolaan waaye, iga qaadan waaye, iyaan ka xumaaday. Wejigay uu arkay marka iyuu ka dheehday oo iga dareemay inaan ka xumaaday. Ha markuu arkay, qaala rasuulku wuxuu yihi inaa anagu lam naruddu, manaan kuugu diidin, iyaa kugumanaan soo celin, caleyka dushaada hilibka dameer faragku hilibkiisa, ilaa ana anagu xurumun muxrim baan nahay, xaj baan soo xarmanay ama cumro oo dee dad muxrimiin ah waana qofka hadduu muxrim yahay xaj xarmadayna maaragtay ugaar iyo waxyaalaha hilibkeeda inuu cuno loo dilo maya. Marka waxaa ugu talagalay, hadduuna ugu talagalay asagoo iskiisa u ugaarsan lahaa uu hilibka wax ka siin lahaa, sida Abuqataadaba uu qaadan lahaa.
Uu sameeyey, laakiin kan rasuulku ugu talagalay, sababtu u ugaarsaday inuu rasuulka ku martiqaado uu u hibeeye, asagu qasadku iyuu ahaa. Marka haddii qof muxrim asaga loo qasto wixii xaaraantimeeyey xilliguu acmaasha xajka uu ku jiro oo muxrimka uu yahay, maaragtay waa ka xaaraan, ma isticmaali karo. Muttafaqu caleyhi. Waa saas weeyaan. Annagaa muxrim ane, annagaana noogu talagashay, sidaa daraaddeed ma cuni karo, nooma banaan uu yihi rasuulku. Wacan Anas, wacan Nawaas waxaa laga wariyay ibnu Samcaan radi Allahu canhu qaala, wuxuu yihi: sa'altu, waa su'aalay rasuul sal alay wasalam can ilbiri baa leenahay, khayrka iyo wanaagga ayaa su'aalay, waxa khayrka iyo wal ismi, waxyaalaha dembiga ee macsiyada ee munkarka ayaan kala su'aalay oo kala weydiiyey. Faqaala, wuxuu yihi rasuulku: albiru, wanaag iyo khayr waxaa la yidhaha xusnu lkhuluqi, dabeecadda wanaagsan, kaas weeye biriga iyo samaanta waxay ku jira. Walismu, dembina waxaa la yidhaha maa xaaka, wixii ku wareega weeye, fii nafsika, naftaada kusoo laalaabto oo naftaada saa ugu dhex wareegeyso oo aanad ku qancayn, aan kaa bixayn, saa kuugu wareegeysanaya, kaasaa la yidhaah ismiga, dembiga kaasaa la yidhaah. Oo wakarihta, aad neceb tahay oo aad dhibsanaysay, an yatalica, inay kugu arkaan oo kugu ogaadaan, caleyhi, waxa adoo ku dhaqmaya ku dhex jira, annaas, dadku inay kugu ogaadaan ma doonayso, waa la dhuumanaysa oo laab baad la gelaysaa, waad qarsanaysaa, kaasaa dembi la yidhaah. Oo dadka hortiisa iyo dadku inay kugu ogaadaan waxa aanad doonayn oo aanad rabin, kaasaa dembi la yidhaah. Rawaahu Muslim, saxiix weeye. Wacan Cabdullahi bni Camr ibni Caas radi Allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: lam yakun, ma ahayn rasuul lah sal alay wasalam, rasuulka Ilaahay, faaxisha, mid xumaan u dhashay oo xumaan lagu abuuray oo lagu dabeeceeyey ma ahaanin oo xumaan fala, walaa mutafaxishan, mid ma xumaan iska raadis oo xumaan iska doondoon oo xumaan iska dayday ah, yaa xumaan uu u dhalanin ayuu isagoo dad ku jebinaya ama ku xumeynhaya ayuu iska raadinaya. Mid xumaan u dhashayna ma aha faaxisho iyo xumaan, xumaan mid xumaan iska doon oo xumaan iska daydayna ma uuna ahayn rasuulku sal allahu alayhi wasalam labadaa shay. Wa kaana, wuxuu ahaa, yaquulu, kii yihaa rasuulku: ina min khiyaarikum, kuwa idinku akhyaarsan, axsanukum akhlaaqan, waa midka idinku dabeecad wanaagsan, idinku dhaqan wanaagsan, weliba ehelkiisa iyo dadkiisa iyo dadka nolol iyo dadku mas-uulka yahay, xaasaskiisa iyo caruurtiisa iyo qaraabada iyo ummadda oo dhan, islaam iyo bani aadamka, ninka ugu dhaqan wanaagsan, ugu akhlaaq wanaagsan, kaasaa idinku akhlaaq, ka idinku akhyaarsan waa ka idinku dhaqan wanaagsan, idinku dabeecad wanaagsan weeyaan. Ina min akhyaarikum, ka idinku akhyaarsan, axsanukum, ka idinku qurux badan, idinku wanaag badan wey, akhlaaqan, xagga dabeecad iyo dhaqan. Muttafaqu calayhi. Xadiidka Muslim iyo Bukhaari baa soo saaray. Wacan Abi Darda waxaa radia Allahu canhu, Abu Darda, ana nabiy sala Allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yihi: maa min shayin, shay ma jira, shay la arki maayo, afqala, ka cusleen badan, ka culeys badan, fi lmiisaani, miisaanka haddii la saaro, fii miisaani lmu'mini, qofka mu'minka miisaankiisa, acmaashiisa, qofka mu'minka loo miisaamaya, wax ka culeys badan ma jira acmaashiisa la miisaamaya, camal ka miisaan badan yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, min xusni lkhuluqi, dabeecad wanaag, dabeecad qureex, dabeecad wanaag. Maxaa yeelay salaadii gooni baa loo miisaamaya ajirkeedii, wixii kaaga soo xarooday, soonkii, zakadii, xajkii, macruufkii, sadaqaadkii, waxaasoo dhan gooni gooni baa miisaan loo saaraya, mid kastaba loo miisaamaya. Waxaa qofka mu'minka acmaashiisa la miisaamaya ugu miisaan weyn, ugu miisaan culus, ugu miisaan badan waa dabeecadda wanaagsan, min xusni alkhuluq, dabeecad wanaagga weeyaan. Wa ina Allaha, Ilaahay, yubqidu, Ilaahay waa u caroodaa, alfaaxisha waa leenahay midka xumaan falowga, xumaan suubiyaha, xumaan sameeyaha, albadiyi, ee afka dheer, ee afka xun, ee maaragtay wax xun ku hadlahaya, oo mararka qaar oo dadka kaga qososhiin iyo dadka ugu maadey iyo ku maaweeni iyo leh oo xartaan uga dhig, kaasuu Ilaahay ugu necebyahay, ugu carabaday. Qofku Ilaahay u caroodayna naxariis iyo raji iyo male, naartu buu ku aruuraya oo ku xaroonaya. Wa ina Allaha, alle, yubqidu, wuxuu u caroodaa, alfaaxisha, midka xumaan falaha ee xumaan wuxuu sharcigu ka xaaraantimey, Ilaahay ka xaaraantimeeye, banaystoo ku dhaqmay, ku qubaysanay, albidiya, ee afka xun, ee waxyaalaha xun ee in laga xishoodo, in laga fogaado ee tahay ku hadlahayo, ee afxumada badan. Rawaahu Turmudi baa wari, waqaala xadiisun xasanu saxiix ayuu xadiidka iyuu yiri. Waa xadiis oo maal saxiixa weeye. Xadiiskuna waxa weeyaan sax weeyaan, saxiix weeyaan.
Albadiyu waxa weeye huwa aladii kii wey yatakalamu bilfuxsh, xumaanta ku hadlahaya, waradii kalaam iyo hadallada xunxun. Wacan Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala wuxuu yihi: su'ila rasuul, rasuulka Ilaahi baa la su'aalay sal alay wasalam, can akthari maa yudkhilu nnaasa aljannat, waxa ugu badan, acmaasha ugu badan ee dadku ee jannada ku galaan oo jannada ku muteystaan yaa ayaa la weydiiyey oo ay jannada ku galaan dadku. Su'ila rasul, rasuulka Ilaahi waxaa la su'aalay sal alay wasalam, can akthari maa, shayka ugu badan, acmaasha ugu badan, yudkhilu nnaasa, dadka geliya, aljannata, jannada dadka geliya ugu sabab noqdo. Qaala nabigu wuxuu yihi: taqwa Allahi, Alla ka cabsiga weeyaan, Ilaahay wuxuu kaa reebay oo laga haro, wuxuu Ilaahay ku amray oo la fuliyo, wa xusnu lkhuluq, iyo dabeecad wanaagga weeye, dabeecadda wanaagsan, dhaqanka wanaagsan, asluubka wanaagsan yaa kaa weeyaan ka kalena oo jannada lagu galahayo, iyo labadaas shay. Wa-su'ila, waxaa kaloo la su'aalay, can akthari maa yudkhilu nnaasa annaar, waxa ugu badan, camalka ugu badan oo ay dadku ee maaragtay ee naarta ku galaan oo dadka naarta lagu geliyo. Faqaala nabi wuxuu yidhi: waxay ka soo xaslaan oo ka yimaadaan oo as-aas u ah alfamu, afka waa lee, afxumada, xaaraan, qurunka, wax kasta aad ku hadasho afkaa, wax kasto oo carabka aad kaga hadashid sharciga uuna ogole, kaasaa maaragtay naarta lagu gala. Iyo walfarji waa leene, farjiga meesha duleesha, raggana waa layidhaha, dumarkana waa layidhaha. Inta badan meelaha xubinka taranka ayaa leeyahay rag iyo dumar magaca, inta badan dumarkaa loo isticmaalo, laakiin rag iyo dumar labada waa loo isticmaalaa farjiga oo xaaraan meel aan munaasib ahayn loogu talagelin aan la aadin aada u isticmaashi. Labadaa shay baa naarta waxa ugu badan waa labadaa shay, waa afka waxa ka soo baxa oo xun oo sharcigu uuna ogolay, Ilaahay uuna raalli ka ahayn, rasuulkuna laga reebay, ama rasuulku uuna maaragtay uu ila farin maaragtay ama uuna ku hadli jirin oo lagu hadlo, lagu dhaqmo oo afka laga hadlo, iyo maxaa ku ilaayay, iyo farjiga xubinka taranka oo meel loogu talagalin loo adeegsado oo xaaraan. Labadaa shay baa naarta ayaa ugu badan waxa naarta lagu galo wey rasuulka sal alay wasalam. Rawaahu Tirmidi waa wana qaala xadiis xasanu saxiix. Wacanhu radia Allahu canhu, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala: qaala rasul sal alay wasalam: akmalu lmu'miniina, mu'miniinta kuwa ugu dhammaystiran, ugu kaamilsan, ugu sareeya iimaana, xaqa iimaanka ugu kaamilsan, axsanuhum khuluqan, waa kuwa ugu dabeecad wanaagsan, ugu dabeecad quruxsan oo ugu dabeecad wanaagsan. Wa khiyaarukum, ka idinku akhyaarsan, khiyaarukum linisaa'ihim, kuwa xaasaskoodii haweenkooda u akhyaarsan oo u dabeecad wanaagsan oo u dulqaad badan, u sabir badan oo haweenkooda la dhaqmahaya kuwa ayaa idinku akhyaarsan. Rawaahu Tirmidi waqaala xadiisun xasanu saxiix. Wacan Caaishata radi Allahu canha qaalad, waxay tiri Caaisho: samictu, waan maqlay rasul sal alay wasalam yaquulu, isaga oo leh: ina almu'mina, qofka mu'minka, layudriku, uu gaaraa, uu haleelaa, wuxuu ku gaaraa bixusni khuluqihi, dabeecad wanaagiisa iyo dhaqan wanaagiisa wuxuu ku gaaraa darajata saa'imi alqaa'im, nin maalintii oo dhanna sooman, habeenkii oo dhanna salaad u soo jeeda, salaatuleyl u taagan, darajaduu Ilaahay agtiisa uu ka gaarayo oo kalaa lagu gaaraa. Qofka mu'minka dabeecadiisa wanaagsan wuxuu ku gaaraa qofka maalintii oo dhanna sooman, habeenkii oo dhanna taagan, darajaduu Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay oo kaluu yeelanaya oo uu ku gaarahaya dabeecadda wanaagsan. Oo waxaa isku darajo ah qofka maalintii oo dhanna sooman, habeenkii oo dhanna salaad u taagan, iyo waxaa isku darajo oo isku maqaama qofka dabeecadda wanaagsan. Rawaahu Tirmidi baa wariyey. Taasaa lagu gaaraa dabeecadda wanaagsan. Wacan Abi Umaamata waxaa laga wariyey Albaahiliy radi Allahu canhu qaala wuxuu qaala rasul alay wasalam: ana, anigu buu yihi rasuulku, zaciimun, waxaan u kafaalo qaadaya, u damaano qaadaya, u kafaalo qaadaya maaragtay bibeytin, guri oo fii rabad filjanna, jannada hareeraheeda duleedkeeda ku yaal, guri jannada dhinacaheeda ku yaal, hareeraheeda u yaal ayaan u kafaalo qaadaya oo u ballan qaadaya. Liman qof baan u damaano qaadaya, u ballan qaadaya, taraka almiraa'a, doodii iyo muramka iyo qajajacda iska dhaafo, waxaan u ballan qaadahaya oo uu degahaya guri oo jannada dhinaceeda maaragtay ku yaal. Wain kaana, haba ahaado qofkaa dooda ka tagay, muxiqan, kii xaq maaragtay ku taagan, waa isagoo xaqaba halahaade eh, yaa xaq baa ku taagnaade eh, haddii uu arko qofkan dood mooyaane inuu waxba soo wadin oo ana maaragtay waxna uuna qaadin, waxbana aan laga dhaadhicin karaynin, waa inuu isaga tagaa, waa inuu lasii dooda ma aha, oo ina qasab xaqa ku fahamsan. Wain kaana, haba ahaada, muxiqan, kii xaqa ku taagan oo xaqa waafaqsan. Wa bibeytin, guri baan u damaano qaadaya, fii wasat iljanna, jannada bartankeeda ku yaal, bartamaheeda dhaantooga. Liman qof taraka alkadiba, beenta qofkii ka tagana, waxaa oo beenta iska dhaafana oo wax been a sheegina, maadne beenta saddexdii jeer oo ay mubaax ahayd oo banaanee aanan ahayn ka baxsan, qofkii maaragtay beenta noocaas oo aan noocii loogu talagalay oo loo baneeyay aan ahayn oo beenihii kale oo la xarimay qofkii ka taga, yaa maaragtay waxaan u ballan qaaday jannada bartankeeda inaan guri ah Oo uu degahayo. Wain kaana haba ahaada maasixan, kaftan ba ha ka ahaade maaragtay kaftan ahaanba beena u sheege maaragtay inuu been sheego waa inuu ka tago. Qofkii ka taga kaftan iyo xaqiiqo iyo runnimo ha ahaat waxay doonta beenta ka fogaado yaa maaragtay oo aan been sheegin, waloo kaftan ahaan baa u sheegay. Dad baa maaragtay kaftan ahaan dadka kaga qosashii iyo ku maaweeni iyo ku qosashii iyo daraaddeed been u sheegahayo. Kaftan baa ka aadno, xaqiiqo iyo dhabbayana ka ahaana iyo runrun ka taga beenta, guri oo jannada bartankeeda yaan u ballan qaadahaya. Wa bibeytin, guri baan u ballan qaadahaya, fii acla jannati, jannada meesha ugu sarreysa ku yaal, ya liman qof xasuna wanaajiya, xasana wanaajiya khuluquhu, dabeecadiisa qofkiisuu bisto oo hagaajiya, guri maaragtay jannada meesha ugu sarreysa ku yaal ayaan u ballan qaadahaya. Xadiisun saxiixu weeyaan, rawaahu Abu Daawuud biisnaadi Xasan, biisnaadi saxiix ayuu xadiidka ku soo saaray, oo waa xadiis oo maaragtay qawi ah waa leedahay oo saxiixa weeyaan, saasuu ku leeyahay. Wacan dad baa maaragtay shaxartaan ahaan iyo dadka kaga qosashiy iyo kuwa xee iyo war hebel baa yimaade cajiskii wixii ha naga saara, taa ayada lama ogola, xaaraan weeya, beenta lama ogola waa lee. Qof mu'minana siduu xadiidkana sheegay, qofka maaragtay inuu zinaysan way ka suurtagalaysaa, inuu tuug noqdo, inuu qof dilo, inuu shirki sameeyo waa wax ka suurtagalay, inuu ku dhaco ku khaldamo, laakiinse been inuu sheego marra muxuu yahay qof mu'min oo iimaan sheegan oo islaama marra kama suurtagalayso ya rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Allah mana jiraan. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadi saxiix. Wazaciimu waxay aldaaminu qofka wax damaano qaado. Wacan Jaabir radi Allahu canhu ana rasul sal sl qaala, nabigu wuxuu yihi: ina min axabikum, kan idinku jecel badanya, ilaya aniga xaggayga aan ugu jecelahay, wa aqrabukum, ka iigu dhowaansho badan, minii aniga oo daris ila noqonayo iisoo dhowaanaya, iyo saaxiib ahaanba majlisan xagga deegaanka iyo majliska yowma alqiyaamati iisoo dhowaanaya wi rasuulku oo aan ugu jeclahay, darisna ila noqonayo iisoo dhowaanaya, axaasinukum akhlaaqan, kuwa idinku dabeecad wanaagsan wey, idinku akhlaaq wanaagsan, idinku dhaqan wanaagsan weeyaan. Waina abqadakum, kaan idinku carabannahay oo aan ugu caroonhaya, ilaya agtaydaan ugu carabannahay ya oo wejiga aanan siinaynin waan ugu carabannahay, wa abcadukum, ka ugu dheeraansho badan iga fogaansho badan, minii aniga iga fogaanhaya ya yowma alqiyaamati qiyaamada, atharthaaruuna, kuwa hadalka maaragtay hadalka badan weeya oo hadal badnida isku qasbo, iska raaraadiyo, iska doondoon. Atharthaaruuna, kuwa hadalka sarrifo oo hadalka badan weeya, oo hadalka sarrifo oo hadalka badan. Waalmutashadiquuna, waa kuwa mutashadiqiinta oo qowlalada iyo daamanka hadalka maad isku cariiriyo oo maaragtay hadal wixi ah iska raadiya weeye, hadal aadheeran iyo maaragtay dadka inay ayagu ka faseexa badnaan, inay ka hadal aadheeraadaan, inay ka codkarsanaadaan, kuwa isku raadiya weeye. Walmutashadiquuna, kuwa hadallada isku adkeeyo, isku shudeeyo, isku mashaqeeyo oo maaragtay sida ayaga maaragtay ee dadka ku afduubaan oo ayaga uu loo dhageystay kuwa u hadla weeyaan ee hadalka daamadka ka buuxsada. Walmutafaahiquuna waa kuwa maaragtay faseexada iyo wixiga iska raadiya weeyaan. Mutafaahiqiinta waa leedahay, waa kuwa afka buuxsada, hadalka afka ka buuxsada, ha hadallo waaweyn oo af mugi ah. Walmutafaahiquuna waa leedahay kuwa hadallada afka ka buuxiya oo afka ka dhaamiya oo afka ka buuxiya weeyaan, hadallo waaweyn soo tuura kuwaa weeyaan, kuwaan ugu carabannahay meelaha fadhi ku dirarkiiyo uu badanya waxyaalaha. Allahuma najina. Qaaluu waxay yaa rasuul allow, qad calimnaa, waan ogaanay, waanu fahamnay, yaa waanu garanay. Ila carab isku luuqad iyo isku lahjiye iyo isku wixi ma aheen, ayoo isku carab kor ay ka wada yihiin sida Soomaalida maaragtay deegaanada iyo gobolada iyo ereya qaarkood eena isku waafaqsan, isku mid eena garaneen, isfahmeen. Qad calimnaa, waanu garanay, atharthaaruuna, tharthaarintu waxay yihiin, iyo walmutashadiquuna, mutashadiqiintu waxay yihiin. Famaa mutafaahiquuna, mutafaahiqiin maxaa laga wadaa? Ma noo fasir, noo cadee, noo iftiimi. Qaala wuxuu almutakabiruuna, kuwa kibirka badan wey oo hadallo kibir iyo isla weyna iyo qabweyna ku jira kuwa ku hadla wey. Rawaahu Tirmidi waqaala xadiisun Xasan. Atharthaaruuna waxa weeye huwa kathiiru lkalaam, waa kuwa hadalka badan, takalufan, hadal isku mashaqeeyo, isku qasbo weeyaan. Walmutashadiqu waxa weeye almutataalilu, kan isku dheereeya wey, cala annaas, maaragtay dadka iska sarreysiiya, bikalaami, hadalkiisa iskaga sarreeya, wayatakalamu, ku hadlo, bimil'i fiihi, afkiisa muggi ku hadlo, tafaasuxan, asagoo faseexa iyo wixi iyo aftaannimo iyo wixi iska raadinaya, iyo wa tacdiiman likalaami, asagoo hadalkiisa weyneynaya oo hadallada dadka kale ka sarreysiinaya iska raadinaya. Walmutafaahiqu waxa weeye asluhu min alfaqi baa laga keenay ya Wahuwa imtilaa waana afka oo hadalka laga buuxsado, hadalka oo afka laga buuxiyo. Wahuwa aladii ki wey yamla-u buuxinaya famahu bilkalaami, hadalka buuxinaya kaasaa la yidhaah. Wayatawasacu waxa weeye oo wayatawasacu fiihi afkiisa ku waasicinayo, wayuqaribu qariib gelinayo oo maaragtay bihi asaga waa takabura, hadalkiisa aan la fahmaynin macnihiisa iyo aan la kasaynin oo la fahmayn oo qariib ka dhigay, wax weligii la maqal oo la arag ka dhigay, takabura isla weynan daraadde, iyo wa irtifaacan isa sarraysiin oo iskorraysiin daraadde, iyo wa idhaaran maara ismuujin lifadiilati calaa kayri dadkiisa inuu ka fadli baday oo ka sarreeyo, inuu isa shaac tiro oo isa soo banbixiyo, isa soo bandhiga kan maaragtay doonahay weeyo, oo isa soo daahire, isa soo bandhigayo. وروى الترمذي عن عبد الله بن ابن مبارك رحمه الله في تفسير والي حسن الخلق ayuu wuxuu kaga wariyey yaa maaragtay qaala wuxuu yiri Cabdullahi ibn Mubaarak huwa talaaqu lwajhi, talaaqat lwajhi. Xusn lkhuluqa waxaa la yidhaha waxa weeyaan haddii lasoo koobo, haddaad maqasho dabeecad wanaag, waxa weeye waxaa laga wadaa buu yiri Cabdullahi ibn Mubaarak taabicigaasu yaa talaaqat wajhi, markasta wejigaagu waa inuu furfuran yahay oo qofkii kaasoo horbaxaba aad u qososhaa, ilkaa u cadeysaa, wejigaaga aad wejiga kaduudin oo wejigaaga u furfuran yahay. Wa badlu lmacruufi, waxa wanaagsan oo aad awoodina oo tabartaadana inaad gacanta ka bixisid oo deeqdi waa labo. Wa kaful adaa, carabkaagii iyo maaragtay wixigaagana dadka inaad ka gaabiso ood ka yaraysatid oo dadka dhibaatadaada hebel baa saa ku yiri, hebel baa ku xaday, hebel baa ereygaa ku yiri, hebel baa ku caay, hebel baa iyaa dad idinku isku diray alla orano, afkaagana dadka, carabkaagana dadka aad ka qabsatid, wixii aad awooddo oo tabartaadana aad dadka ugu deeqdid, wejigana aad aad kaduudin oo weji cabuus iyo weji kaduud iyo weji bedilaan iyo la imaano, oo wejigaaga markastana farxad iyo qosol iyo reereen iyo maaragtay dadka aad ku qaabishid oo aad kala hortimaad. Saddexdaas shay markii la helo oo la isku daro yaa qofka uu dabeecad wanaagsan iyo xusnu lkhuluq ayaa lagu tilmaami karaa. Subxaanaka allah wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha illa anta, wastaqfiruka wanatuubu ilayk, wasala allah wasalam calaa sayidina Muxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam.